Wanaag ku baratid, wanaag lacag muhiim maaha, laakiin wanaagaas iyo sharaftaasaa wax weyne. Laakiin inkastoo gadaal iska bedelay iyo qabiil qabiil waxay ka dhigeen koley ma aqaan.
Hadda uur maa leedahay? Indhahaaga waa Daahir suu yiri waaye, uuraa kaa muuqda ama dabeecadda kaa hadlaysan tahay.
Ma hadda wiiga isbuuca le hadda jooga, daraad sabtigii la imaada abaayo.
Ani naagta Ma hal
Uur male.
Ma hal isbuucaa lagugu garaacay?
Ha inta yacni ani hore isla joogna, asiga markaas waa xanuunsaday, Xamaraa u laabtay, daraada hadda usoo laabtay asigoo dhahayo ani lacag ma hayo, tikid ma bixi karaa, ku dha anaa dhiibaa, dhib malahan, anaa ku imaanayo. Isbuuc bisaa jooga, sabtigii aa imaaday, maantana garaacisoob igu bilaabay.
Halo Cabdinaasir, maxaa kaa qaldan? Ee hadda lacagta Nataashaad soo u dirayso, Nataasha ay ka hor shaqeeya ee wiilkii safiirkan kugu Hadda Nataasha ay WhatsAppka fura dee. Haye haye, hadda fure Nataasha, WhatsAppka fure, hawsha ka shaqeey inta arrintaa ku mashquulsana.
Wiilka lacagta loo diray lambarkiisa muu soo diraa isaga? Anaa u diraa hadeertaane.
Ee hadda nambarkaaga waa xiran yahayba.
Ma xirna, ma xirna, WhatsAppkuu furan yahay, dadaan ka xirta markaa inta saaranaya.
Maya, maya, fur fur fur.
Gabadha ninka waa jeclay leedahay Daahir, waxaa xalad.
Fiiri naagtaadaas korkeeda laga subka kara ee quruxda badan ee shaxshaxda ah ee boqortooyo sheeqaaleed ah ee inta baxday alaabta Xamar ka qaaday ee xeraa la geysay, in la dilo xaq uma lihid. Maxkamaddu waxaas ma ogola.
Xaq uma laha wallahi, gabadha saan sulubka waa in la dilo wallahi.
Alla Nimanka Soomaalida nabadda uga darta.
Gabadhan oo kale nooc la iska fiirsan jiro, niyada la iskaga degsan jiro, baahi kastuu kays markaa gabadhan aragto waa iska dhargeeba. Laakiin ninkii waa rabaa taagan taasaa meel loo dhaafa leen ayada. Ha ninkaasi annaga Ilaahay u samana wallahi bil hal ilaah aan
Maya, ninkaas waa khayru mas'uuli ajeeyow, walaal walaal agshayow, ninkaas khayru mas'uul waaye. Haddii xataa gabadha laga dhigo waxaa waaye ma lagugu dari karaa hadda adiga?
Ee boogay, waxyaabahan ku leeyahay dhegeyso, ninkaasi annaga isku ilaahanaa walla, hal ilaahan wada lena.
Hadda adiga maxaa kuu qorshaa? Hadduu ku diido maxaa samaynhaynaa?
Ee asiga wuu diiday, bas oo ciddii wiilka u diray u tagay, wuxuu ku dhahay gabadha mara waa i dhibtay, qoraaloo iisoo qor, hal dalaqaa kugu furo dhahay bis. Markaasaa ku dhahay xaqaa kugu leeyahay, isii wax iguma lihid.
Abaayo, Runta noo sheeg, mar wuxuu kugu
Qoraal.
Okay, sog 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 Gal muud, muud gala, muud ku xarooda.
yiri gabadha saas badanatay.
Aniga hadda markaa iimaas laag waxaa igu timid inaad bannaanka u bixi karin oo guriga haddaa ka baxda lagu dilaayo, asagana wuxuu ku dhahay kuma rabay, bax iska tag.
Maya, guriga horta marka hore wuxuu dhahay guriga wuu iga saaray, iga baxo, ani magaalada ma aqaan, meeshaan ma aqaan, ani iiga bax gurigu wuu iga saaray. Gabaraa isoo celisay, gabadhaa ma baxaysa, adaa guriga ka baxaysa. Wuxuu dhahay gurigeyga anaa iskale. Maamo hooyadiisa ii imaado i dhahday guriga joog, ninka anagaa kaa celineyno. Asoo ii hanjabaada wuxuu dhahay meelaa mari kartid malahan, gurigaana ma ka bixi kartid, meeshaan waxaa ka tahay malahan, anaa ka taliyo. Wuu ii hanjabaaday ninkii.
Aniga waxaan kuu qaatay naag ninka raajicinayso oo laakiin nafteeda halis ku jirin inaad tahay. Marka wiilasha furuntay joogaan Furuntayaan ka soo dirna haddii aan naftaada halis ku jirin ciidanka aan celiyo oon dhaho dib u laabta.
Walaa abtiyo naftii halis way ku jirtaa waa. Hee halis abtiyo waxaa ugu jira qof fiiri, qof adi maanta gabar waa dhashay, ma yeela in gabar gurigooda laga soo wato magaalo aqoon la keensado. Wallaahi bilaa ragaa jooga, haddii saldhig la taga xataa markhaati guriga igu soo jibi, asagoo i ceejiyey derbiga madax igu haa, wiilaa iga fujiyey iga qabtee.
Haye.
Wiilalaa iga celiyay oo joogo qaraabadiisa oo dir isla iga celiyeen wiilashii. Asigoo saas ii dilay anoo daba ordaayo dhaa kawaa kaa siinaa gabadhi kaloo ku dhaa gabadhan waa dila naftaa dhaafina. Haddana ayaga dhan waa isku cido, waa isku laf, meesha ani bisaa shisheeye ka ahay go'doona marka meesha ku ahaa abtiyo.
Adiga ilmaha naga culumaa waa inta badan dad fiican weeye. Waxaan kaa rabaa adigu lacagtan yaa ku siiyey? Baasad cidaa ku biilaysa yaa ku siiyey lacagtan? Intee ka heshaa?
Hooyaday aa shaqeyso iyo waxna dahabkii hadda markaa u dambeysa inta imaanayo dahabkeygaa gade, xoolihii dahab aa haystaa gadaa ku imaade si uu ku biilaayo.
Marka adoo magaalo ku dhalatay baadiisa u aad
Adkaatay oo fogaatay.
Yaa.
Baadiisa u aad adoo magaalo ku dhalatay?
Ani baraa waa ku dhashtay anoo magaalada iska jooga, wiil adi qaraabana igu dhahay walaal maadaama aa joogtid ninkaas nin wanaagsan oo shiiq ah.
Waayo wuu iska wanaagsan yahay. Markaas sidii ninku igu baray adi wuu iska wanaagsanaa. Waxaas qof wanaagsan oo haddana shiiq iska ahoo waayo dhalinyaradan sanadkan wax fiican ma nin mas-uula fiican inaa guursatid sooma. Wanaagiyaa ka arkay, wanaagiyaa kusoo raacay, aa ku guursaday, aa ugu imaaday, 2 bilo isla joogna, intaas wanaaga ku wada dhaqmeynay. Waa xanuunsaday, ilmaha iga dilmeenoo Xamaraa tagay. Xamaraa 2 bil haddana ku maqnaa. Markaa imaanaya waxuu dha lacag ma haysti. Markaa baxay xataa anaa iska bixiyey dhakhtarkeyga wixiyga dhan. Markaa caafimaadana anaa iska soo bixiy, waa ugu imaaday, reerkeygaa dhaqanaya. Asiga le buuq iyo wuxuu bilaa ani laba reer tabar uma hayo, ma dhaqi karo, xaas kale wuu leeyahay. Marka ani waxaa ku dhaha laba reer tabar haddaa u haynin, waxaa aniga heeyo iyo waxaa helo aa isla cunaynaa, dhib ma lahan aa ku dhaha, dhib walba aa isla maraynaa soo La'aanta isla magaaladay u joogtaa xaaskiisa kale.
Xaaska kale xagee u joogtaa? Ee khataraaba ku suganta markaas naagta kale ku dishay.
Daahirow, mi maqashaa?
Haa.
Maxkamaddii maadaama gabadhan hadda ay joogto, wax basiid ah waaye, waaba go-an tahaba. Gabadhan hal dalaaqo ninku ku furiyey, ilaa ciddada ay uga dhammaanayso guriga kama bixi kariyo, waana mid sida aayadaha Qur-aanka iyo Ilaahay uu
Wiilka kaas miyaa weydii daar oo kuusoo diray, kaas miyaa dhe weydii.
Marka asaa biilaya, waa in lagu xakumo marka inuu gabadha biiliyo gurigana ilaa ciddada ay uga dhammaanayso. Ciddada in saddex ciddo intay ka
Ninka ma askari baa?
Lambarkiisa waa kuu soo diray, ma arkin lambarka?
tirsanayso.
Ah, askari waa, askari waa.
Haniya Qur-aanka kuu soo dira aa u qoraxa ugu diri weysa.
Inuu biilo, ma fahamtay?
Waa u diray adeer Daahir, lambarkaaga kale ma shaqeynayo.
Mudasirow. Mudasir maqle xabayo noo bir nagaa birene gabadha ha noo fasax bis.
Haye, sug sug. Hal mar sug walaaji, lambarkaaga oo 14-ta u dambeysa ma shaqeynaa?
Maya, maya.
Agshayga laga orde.
Aksheeya u geeya horta weydii.
Inaa lillahi waraa nimanka dhan.
Caawa rag badan oo biilanaya meeshaan waa laga helahayaa.
Waa maxay? Anaa biilanaya, anaa biilanaya, go-aanka horaa ka gaarteen.
Xabayo noo fiiri gabadhan quruxda badan leh. Waaba ayad miraayad waa ayad.
War ani biil kama rabiya, weligiisna ima biileen inaan alxamdulilaahi waa shaqaystaa, laakiin dhibkaasaa diidana iyo bahdilaado ii geysta iyo
Wallahi qof la dilo matid abbaay wallahi.
Heesta dheeree Daahir, dheeree dheeree.
Wallahi qof la dilo maa gabadhan.
Walaa ciddeeda xataa kuma laaba keliya
Naagtaana ku sheegaa, naagtan markaan qiimeeyey waxaan qooq ay jacayl ahayn ma hayaan. Hal xabo oo kale qabto ilaa hoday jira.
Ayaa curadka habar.
Hooyadeed iyo aabbaheed way ka go'day, xiriirka u jartay.
Ah, wallahi billahi tallah may waa afar labaatan jalaq walaq waa loo ballanqaadaa.
Waa iska masaakiin, laakiin nin aan nin waxaa helay nin qabiil haa helay, ma fahamtay?
Daahir Cali soo gabadhan biil iyo afar labaatan sac fiiri biil iyo afar labaatan sac jalaq walaqa loo ballanqaadaa.
Dee ninka hadduu ku abo Fiiri, sharciga iyo diinta waa banaas. Ninkaaga hadduu xalaal kugu qabo aa is rabtin oo waxba kaa haleen oo familkaa hadee ku dhaha ninkaas iska fur oo ninkan wax kaa sameeyana iskama furi kartid.
Ninkaaga waa kan soo maaha. Ninkaaga waa kan aan noo sheegay soo maaha?
Kan ma ahan, kan ma ahan ninkeyga. Kaniyaa u dira be.
Kan muxuu yahay?
Kan xuu yahay meeshaada ku jira?
Anaa labadiisa sawir kuu soo diray.
Kan walaalkeyga waa, ninkan waa boolis, asigane Maxamar uu joogaa, walaalkeyga waa.
Oo asaa ku waabinaysa miya?
Maya mar
Anaa kuu soo diray laba sawir uu leeyahay iyo lambarkiisa.
Dhegayso, ninkaanaa marka adigaa laga masayray, anaa hadda fahmi.
Maya, maya, walaalkeyga ninkii iigu daray waa ninkan dee.
Abbaay ta kale ceejida ama qalad u faatay romantic ahayd.
Soo dira adigana maxaa kaa qaldan?
Fatuushay ceejida ama qalad u faatay abbaay oo romantic ahayd.
Agshii dhib badana, agshii dhib badana.
Abo gacanta dhanaa i jebiyey, ciijo maahana.
Gacanta la iswareejihayo waxaasna ba cusub tahay ama qalad u faantay.
Romantic miyaa macnaa gacmaha la iska jebinaa?
Ana qalad fahantaa malaha sister.
Ilaa hadda wax kala haya iguguud.
Ceejida darbiga la isku qabahayo wallahi abbaay dil maaha.
Lama arko wejigiisa, lama arko.
Akshay yuhuuda tahay.
War ninka Daahir Cali soo waay Safiya.
Soo aniga aa military ii noqday adkaatay.
Oo ninkan waaba sheekh.
Marka Fatuush abbaay, Fatuush abbaay fudeeda ku qaaday.
Fatuush ninkan waa sheekh.
Hee, run waa shiiq, waa abtiyo, waa nin culimo ahludiin ah, shiiq wuu yahay, beenka ma sheegaayo nin Ilaah ku
Hadda ninkan waa habaaraya, maxaad qorta noogu gudis?
Yarow, midaan kuu sheegayaa.
Waa culimo dhal culimo waa.
Haddii uu shiikh yahay, gabadha guriga ka bax maba dhihi lahaynba, waayo diintu ma qabto.
Waa middaa wallahi banaanku ii saaray.
Macnaha gar weyne la deesta Gar weyne la deesta shiikh laguma naqdo.
Mudasarow saas baa gabadha ceejida iyo waxay inay dagaal uma hayso.
Dee ninka maayad Qur'aan u beeninaa, fiiri, Ilaahayaa wuxuu ku leeyahay wattaqullaha rab fiiri maya horta dhegeysi.
Ilaa lambarkiisa waa kuu soo diray, laba sawir uu leeyahay iyo lambarkiisa.
Wareedhe shiiqu waa xanaaqi karaa, isdejiyo ilaa biniaadani.
Maya, almidaa idiin sheegayaa, fiiri, sheikhu hadduuba ka tilaawiye aayaddii yaa ayuha nabiga Ilaahay uu kula hadlaya, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtumu nisaa, waa caam, fadalliquuhuna liciddatihinna wa axsul ciddata.
Wattaqullaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna oo Ilaahay leeyahay. Ha walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin. Ha dii gabadha dee anigu ma ogi dee, hadda sheekha weli ma arkin.
Ninka makana.
Laakiin gabadha hadday faaxisha la timiday, faaxishadana waxaa loola jeedaa gurigaaga iyadoo looga zinaysanayo.
Haddaa waa
Haddii hadaad aragta gabadha, haa, xaaskaaga iyadoo gurigaaga nin keensata kaloo ajnabi yahay laga zinaysaayo, haa, markaas iga bax waa dhihi kartaa.
Aniga hal mid aan qiraa wadaadka gabadha
Nagaa qabta gurigaaga nin maba keensan kartaba, say nin u keensan kartaa?
Haddaysan keensan si kale guriga ugama bixi kartid. Haddaad furto xataa guriga ugama bixi kartid, diintu ma
Adeernahay gurigaan keensada iyo waxaas barbaradaas, waxaas waa edbarro.
Maya Daahirow, guriga hadday ninkaas ay
Hadduu ku qabo nin hadduu ku qabo nin kale guriga ma keeni karta, adeerkaa dhala iyo ababa iyo waxaas ku nahay, waxaas qurunka waa iska doqonnimo.
Ama ninay keensatay cidba ma taqaani.
Maya, maan meesha qofba kama aqaaniyo, cidaa ka aqaana malaha.
Haa.
Muxuu ka maseera marka waa maseera ay tiri, muxuu ka maseera?
Maya baa ninkan laakiin Xerow waaye, xerowgan adiga maxaa ka doontay?
Maya ani Abtiyo naaguu qabaa, waxaa isku dagaalnay, soo anaa cashidiis iyo wixiis u diyaariya, xaaska naagta soo wacda, markaasaa ku dhaha bow gurigeyga naag ha kula hadlin, yacni banaankaas kula hadal. Saa ii dhihi kartaa ku naagooda la hadli kara, anaa iskale gurigeyga, maka hadli kartid guriga, soo adi ma lihido igu dhaha guriga.
Iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka.
Adiga naagta ma ku guursanin?
Calaykum assalaamu calaykum Cabdinuurow, sheekh see tahay?
Fiicana.
Nin laa Daahir Calisoo kula hadlaayo.
Hay.
Gabadhaa qabtaa ee la joogto maxkamadda timid.
Maxkamadda kuu furan maxay tahay? Oo Daahir Cali kuu furan.
Maxkamadda oo dadka bulshada loogu kala qaado, qoysaska loogu gar qaado wey.
Maxkamadda sharci ma taha adiga, maxkamad dowladda Soomaaliya ku wakiilatay muse dowladda?
Anigu xumaan kuuma soo wicin, wanaagan kuu soo wacay, islaaxana ka shaqeeya qof kasto.
Waxaad tidhaahdaa way kaa qaldan tahay, waxaad tidhaahdaa.
Qof kastoo muslim islaaxu ka shaqeeya.
Anu su-aala ku weydiinaya.
Ha.
Waxaad tidhahdaa oday Soomaali, qof Soomaali ah baan ahay, ilaa maxkamad baa kuu furan. Maxkamad maxkamad tiimbara xagee ka shaqeysaa maxkamadaada? Wax social media aad la fadhida aniga maxkamad iga dhigaysaa.
Dhegeyso.
Ciyaaliga.
Aniga maxkamadeedu maxkamad sharciyeysan weeye, maxkamad sharciyeysan oo diiwaan gashan oo dadka Soomaalida u gar qaada weeye. Wax ma ahan maxkamad dowlado waaweyn oo Soomaaliya ka diiwaan gashan, oo Maraykan ka diiwaan gashan, oo Ireland ka diiwaan gashan, oo Holland ka diiwaan gashan, oo dadka Soomaalida loo gar qaado oo islaax iyo wanaag ka shaqaysa weeye. Xumaan iyo cayb kuuma soo wicin. Waxaan kuu soo wacay gabadhii aad qabtay ee marwadaada ahayd ee shaqaaleed oo ila joogta halkan oo kaamirada u furan tahay, in haddii waxay kaa sheegaysiin run yihiin aan ogaano, haddii ay been yihiinna aan dhahno been baad ka sheegay ninka. Intaasaan kuu soo wacnay.
Waxaa gabadha waxa ku tiraahdaa.
Ha.
Boolis waa ka jiraa Xeraale, maxkamad waa ka jirtaa meesha, iyada ha u dacwoota ku dheh. Odayaal iyo dhaqan dad Soomaaliyeed ay u dacwoota ku dheh.
Gabadhu waxay tidhi meeshaas waa meel oo isagu micnaha qabiilkiisu degan yihiin, gacan buu igu jabshay, qoortuu igu dhegay, wuu idilay, waan xanuunsanayaa, gurigaan ku xidhanahay, bannaanka haddaan u baxa waa idilayaa, sawirkaagii bay noo keentay, sidaasaa mataqaanaa niyahow lagu soo dacweeyey. Haddaad u tiri qof dulmi ka samaynaya, annaga waxba kaama qaadi karno, inta qori kuu soo qabanay xeraal kuu nimaado kuma xiri karno. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa kaliya Ilaahay ka baq gabadha, maadaama ay tahay gabar shaqaalaho Xamar ka timid ama Baraawo ka timid oo adiga ku timid oo marwadaada oo xalaashaada ah, haddaa furtay haddaa qabtaba si wanaagsan ula dhaqan. Intaasa kuu soo wacnay.
Adiga horta si kartaan aniga waxaa khalada ma taqaanaa?
Haa.
Aniga si private waa iisoo wici karta, laakiinse adoo public ku jiro ama live ku jiro inaad soo wacdo khaladka ku ah, ma garata?
Fiiri, haddaa adiga rabto inaad private igula hadasho, haddaan qolka iska xirayaa, mute baan gelayaa, privateaan kula hadlayaa, codsigaas waa dhiibi kartaa, dhiibi kartaa.
Ada codkayga duubayn ma kala cadayn karo aniga.
May, hadda waxay tiri Fiiri, aniga kama shaqaynayo xumaan, nin culumaha tahay, nin xeraalaha tahay, aniga xumaan iyo wax liya sheeko rag iska celin iyo waxa kama shaqaynayo.
Waxaa lagaa rabaa.
Aniga waxaan ka shaqaynaya wax islaaxa oon ajir ka rabo oo wanaagsan oo ah qofka cabanaya qofka laga caban inaan dhegeysto, saasaan ka shaqaynaya, kama shaqaynaya dulmi.
Haddaad ka shaqaynaysid waxaan kaa rabaa adiga nidaamka dawliga ilaali.
Ha.
Maxkamad baan ahay baa tiraa, maxkamad diiwaan gashan baan ahay baa tiri. Nidaamka dawliga ilaali. Qofkana dembi haddii laga galay, anoonba ku dhihinba waa galay iyo ma gelinba, qofka meeshii looga galay maxkamad baa ka furan. Maxkamaddu waa maxkamad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya federaalkaas jooga. Galmudug ha tagto, Xamar ha tagto, Kiiskeeda ha furato, ha ka furato. Maxaa adoon la joogin see faylkeeda u qaadi karta adigu dad maxkamad tahay laftaada?
Fiiri.
U qaadi.
Aniga kugu celinaa, mar kale aan kugu celinaa. Adigu daarabta qof xumaan iska wado oo iska adag oo wiil.
Xumaan ma ahan ee adaa kugu toosinaya, adaa yar maxkamad.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Ani maxkamadeeda waa kanaa, shahaadadeeda kudsanaya aniga. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, warqad intaa la isiiyo inaan dadka u garsoori karo, inaan dhegeysan karo dacwadahooda.
Adeero.
Wayna ka jirtaa maxkamadaha madaniga ah ee independent court yaa layihahdaa, adduunka oo dhan ay ka jiraan. Waxaan kaa rabaa gabadhan inaad dishay, inaad ka garbaxdo, inay dacwadii sheeganaysay waxay kaa sheegaysa aan dhib laguma haysto darta waa kaa fasaixi karaa.
Aniga fiiri
Waxaan nacayaa inaan xaqaa ku tumanno. Gabadhan waxay kaa sheegayso, maadaama 5300 oo qof ayna daawanayso, ma runbaa inaad dishay, inaad mataqaanaa meherkeeda siinin, ma runbaa mise way ku dulminaysaa? Waxaad dhihi kartaa kama jawaabayo, xaqa ule iska bixi kartaa, anaga dhib laguma haysto. Laakiin hadhow waxaan nacay inaan igarna qabato la yidhaahdo idinkoo ninka dhinaca kala dhegaysan yaad gabadha kali dhegaysateen.
Adiga fiiri, Daahir Calasow baa tidhahda qof social media ku jiraa tahay iyo waxaasaa adiga interestigaaga ah, ma ogtahay? Ani gabadha waxa ku tidhaahdaa haddaad qof cadaalad ka shaqaynaya tahay, maxkamadda iyo nidaamka dawliga ilaali, meesha dacwadaada aad joogta ka fura dheh, ama meeshii fala maxkamadda Daahir Calasow anuu ma aqoonsanayno inaba joog hadda iga bax wareelin kaa saaxiib.
Ninkaan waaba nin iska waalan baad Fatuusha guursatay.
Daahirow, horta maxkamad Maya, hal arrinaan rabaa in aniga daaya waa kuu sheegay.
Nin waalan baad guursatay, fiiri. Sheeganaya sheeknimo sheeganaya, wuxuu ku hadlaya fiiri ee koofida weyn.
Daahirow. Daahirow,
Ha, waxa weeye adeer, cidnan adeer macaan ku qasbi maysee. Haddaad gabar anigu adoo joogo nin surra ahoo joogo Xeraale, gabar sheeqaalahoo kaaga timid Baraawo inaysan wax kaa qaadi karin ee waa og tahay. Adigu haddaa rabto inaad gabadha dulmiso, bal dulmiga inta kuu gooyo aan aragne, hawshaada wado, waana ku fasaxnay.
Aniga hadda
Macsalaam.
Haa, Daahirow, ma maqashay?
Abtiya way hanjabayaan, yacni shiiqaal xunaa tahay, haddana shiiqaal idir dagaalaa ka dhexee mogta
In adeer sug. Maya, in adeer sug, in adeer sug, hal arrinaan rabaa, hal mafhuuma, hal arrinoo mafhuum ahoo dadku fahamsanaynaan rabaa inaan ka hadlo. Fiiri.
Nin qalafsan wey, anaa ka marqaatiye.
Maya Daahirow, maxkamadan qaabka hadda ay u shaqeyso, disaynka ahoo loo disaangareeyey iyo midda diiniga ahoo laga hadlo maba islahanba. Maxkamad waxaa la yidhaahaa tanoo kaleeto qofka maxkamad ummadda lagu kala bixiyo, hadday rabaan laba oday ha naqdaan, waa maxkamad odayaashu inta fadhiistaan ee cadaaladda dadka u sameeyaan. Haddii uu yahay laba qofoodoo bani aadama, wixii lagu kala saaro dhanaa maxkamad la yidhaahaa. Maxkamaddii ma fahamsan.
Saa u hadlaa mujedaa gabadha.
Waxaa la nidaamshay u maleeyaa, fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay leeyahay.
Bas ani abtiya caawa gurigaan iga kaxeey, badbaadi, wax kale idinkama rabo because iskuma aamini kari meeshan ani.
War waa lagu badbaadaa u kaadi hadda in adeeray aan hadalne, u kaadi, fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay markuu leeyahay dadka waxaa lagu kala xukmiyaa Ninkaas inta meeshaan la keeno oo hadaliyo, gabadhana la hadalsiiyo ee la kala bixiyo, taasaa maxkamad la yidhaha.
Marka sawirkiisa qaata.
So u yaqaana ma ahanba maxkamaddu waa wadaadayna na leeyihiin. Fiiri, ilaaha kugu dhaariyey.
Ninkan wadaadna waa saqajaana gabadhan gabadhaa ka baxararto.
War koofi koofida Koofi iyo dhar la xirto wadaad laguma naqdo horta mogtiin.
Sawirkiisa qaata Ninkaa gabadhaas maskiinada dhibaataynaya sawirkiisa qaata, waa maqlayseen. Haa, siduu ninkaa u dhibaayay gabadhaas waa kaa inaan annaga markhaatiya ka tin wacnay. Cay ma rabno, afxuun ma rabno. Ninkaa inuu dulmi samaynaayo markhaati ka ahaada, qaata. Haa.
Haa, gabadhan caawa hadday dhimato ninkaasaa dilay dee.
Haa.
Waayo khataray ku sugan tahay. Abbaay Fatuusha, inaa baxdo ma rabtaa hadda adiga, maadaama ninkan
Abaayo, meelaa u baxa ma aqaani, waxa meelaa aada ma aqaani.
Daa corodka cidda, corodka cidda muud ka soo bax, gabadha ku darso.
Adigaa lagu imaana adigaa
Corodka cidda gabadha inaa Muqdisho keento ah. Corodka cidda soo bax, muud ka soo bax, gabadha ku darso, waddankadaa joogay.
Anaa taas ku keenaya, anaa ku keenaya, meel waa lagu kaxaynaya, anaa ku keenaya cidda ku kaxaynayso.
Shiiqow, ani igu dar gabadha.
Fatuushay, dad banaanka ma joogaan miyaa? Meel miyi maa joogtaa?
Abaayo fiiri, abaayo dhegeyso, guriga ma taqaanaa gabar iyo wiilaa ila degan oo marka lii garaacayo joogeen, wax walba liigu sameynayo dhex joogeen, qolkoodee galeen. Ninka asagoo guriga jooga intee wiilka wateen ay la baxeen. Wiilka markuu soo laabta Abu waxaa ku dhahay, ninka adaa wadee, maxaa xaloo ii wada? An waa dilanahay, saldhigga aada. Wuxuu yidhi, waxaa saldhigga aadaysid ma lahano, arrintu waa anaa xalinayo. Anigoo meesha iska jooga qolkiisoo iska gala, wiilku wuu iska seexday iyo gabadha way seexdeen. Waa dad ayagana is wada ogo isleh, ani bisaa meesha sheeye ka ah.
Sax.
Haye.
Hadda adiga Hadda asaga inta tagtid gaari isaar ma dhihi kartid miya?
Saasa iskugu aaminaa marka ani meesha.
Oo dad kale iyo magaalo kale ma carari kartid miya? Waayo ninkan waa dad qalata suu egyahaybo, waa macanki.
Hadda inuu dilooba Xasan kugu jirtaay oo imaadee.
Haa, Hadda horta albaabka xiro bal.
Wuxuu dhahay wejigaa kaa bedelaya, waxaa igu faanaysa soo wejigaan ma aha, wejiga intoo iga garaacay, gacantoo iga jibiyey. xitaa moobeelkeyga
Na hadda bal albaabka xiro.
Quruxdaadoo jalas ka noqday odagaan afduubka ku jiri jiray.
Atatatatata. Albaabka xiro, albaabka xiro.
Ayada xaggee joogtaa gabadhan?
Xeraalay joogtaa reeyeydey allabaaye.
Maa ka soo tagtid oo meelahan kale islaamka uu jeegaan iska imaatid?
Waxaanoo kale kariim waa gabar saa u qurux badan, xataa canaan looguma talagelin wallahi. Canaan aqalada xataa in gacan loo qaado iska dhaaf. Wallahi.
Wuxuu dhahay shalay adaa isoo raadsaday, adaa lugahaaga igu imaaday, iga bax, iga bax. Ani meel ma aqaani.
Jacaylka indho la'aan waa lagu waa kaasaa.
Masiirooga oo gabadha
Waryaa gabadha markii biyaha cabayso waa la arkay, xaadda waa gabadhan, xaadda waa.
Quruxley miyaa qofta?
Xaadda waa wallahi.
Tushii kaamarada shid ha ku arkaan ummadda saa u taala qofka dili kara maaha.
Wallahi bilaa xaad waa.
Qortada ka maqan.
War gabadha xaadeeda gaduud waa xataa. Caadi maaha qofta markii biyaha cabayso waa la arkaa.
Futuusha ninka
Ninkaan hadda shiiqan aniga shiiqan xurcintiis aan waxaan is dhihi karaa shiiqan xurcintiis oo aakhira heli lahaa waa adduun uu ku helay.
Futuusha filow bag soo dhacay curadka waaye. Maasha Allah.
Curadka farow galee saa waddanka joogay laga waxba kuma naalne.
Mudug muu joogaa?
Ma curadka curadka
Shiikh ma ahane, bismillah, shiikh ma ahan.
Abay laakiin fatuushay hal midaan rabaa, fatuushay hal midaan rabaa, shuyuukhda romantic wixii la dhahaa gaaray alaabtan ceejida derbiga iskula dhagaayo ama jimco ahayd daarkaas ku dhacay maalin jimco ma
Shiikhyadaa ugu
Romantikaaga wuxuu.
Wallahi bilaa ceejida gacantan la iska fiiri.
Gabadha kasoo Gacan la jibinaayo romantic miyaa?
Ilma adeer waxaad fahansanayna
Dee ninku dhahay abtiga wejigaa kaa bedelaya, wejigaa kaa bedela, yacni
Gabadha hadalkaa dhibooyo.
Abay horta horta abay fiiri in adeer macaan fatuush midaa kuu sheegaa.
see magaalo kuma nin kale kuma guursanayo.
Kow horta nin kuu maseeraya, horta nin ku jecel waay.
Yaa Agshay maqsaa.
Second adaa dee horta hadalka naga sugnay curadkow.
Waxaas romantic mana gabadha ka fogow.
Curadka dhibkaa ku haysa mataqaan, curadka ninkiyaad sii jeclaysiinaysaa gabadha.
War ani gabadhaa la hadlaha, ani curadka abta waxba kuma alla gabadha uma dhawiye iisu ala hadlaya.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
War Sheekh Dairo gabadha meesha iga wad.
Taliyihii deegaankaa ku jira qadka oo ninkii la hadlay. Marka hal dhegeysto taliyihii deegaanka Xeraale wey. Haye si daabta warka taliya.
Meeshaan maxkamad baa ka jirta. Gabadhaas waa gabar walaasheeda Xeraale, gabdhaha laguma xadgudbo. Ninkaasna 100 nin hadda waa ku fadhinaa. Ninkaasna waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dadka uma gafo, dadka ma gardaraysto. Meesha maxkamad baa ka furan. Gabadhaas waa gabar walaasheena. Shiiqaal magaalada waa degan tahay. Tufo aad deganin, Abgaal baa degan, Hawiyaa degan, Sacad baa degan, ma garatay? Tufo aad deganin ma jirto meeshaan, Saleebaan baa degan, ma garat? Dadkan layskuma xadgudbo. Magaalada ciidan amniga iyo boolis bay leedahay. Maxkamaddii baa ka furan, ma garatay? Hadday gabadhaas ninkaas waa laba qof oo isqabay ahaayeen, waa nin wadaada shiiqa iyo qofka in loo gafana ma fiicna. Gabadhaasna waa gabar walaasheena oo dumaashadeena. Hadday cadaaladda rabto saldhiggii baa furane, waa diyaar. Maxkamaddii baa diyaara, ma garatay? Caawana gurigeeda ha joogto, subaxdiina maxkamaddii iyo saldhiggii waa taagay, ha timaado hadday dacwo qabto.
Haddii caawa dilo ka war, hadduu caawa dilo yaa ka mas-uula?
Caawa hadduu dilo annagaa mas-uulka ah, qof bini'aadan saa u fiirin mayso.
Marka bahashaas aday beri kugu soo leexan haddii gabadhaasoo la dilay oo wax la gaarsiiye aan aragno.
War gabadhan qof dilaysa ma jirto. Gabadhan waa gabar deegaanka u dhalatay, waa gabar dumaashada yaa taabanaya la hadlaya.
May taas ceebay ku noqonay
Deegaanka uma dhalan ani.
Ya.
Waa ceeb.
Laakiin
Hooyadeed baa hadda la hadlaya.
Ayagaa igu dhaheenba deegaankan wax kama tihid aa liigu dhahani.
Dadkan wax waa kala taban karaan.
Waxaa lagu yidhi
Magaalada waa degan yihiin.
Sheeqaal baa degan oo fatuusha wax sheeqaal ma taqaan magaalada degan?
Ma aqaan walaa abtiyo xaafada xataa saldhigoo sheegaa ma aqaan, guri kama bixaan, gurigaas bisaa aqaana, magaalada ma aqaaniba ani mana aadi.
Haye.
Guriga bisaa ku jiraa, banaan ma u bixi, saldhiga xataa ma aqaani bis.
Haye, qof caawiso beri saldhiga geysa muu heli kartaa abti?
Haa, lambarkayga u dir. Gabadhaas waa gabadh walaasheena, waa dumaashideen. Qof loo gafay dadkan wax waa kala taban karaan, ma garatay? Ninkan waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dad wallaahi kuma gadarooda. Meeshaa saldhig cadaaladaa jira oo dowladda federaalka, ma garatay? Maxkamaddii baa ka furan.
Horta beri macquul maa, beri jimca waaye, meel ma furra, beri jimca waaye, waa sabdiga inay tagtaa.
Sabdiga gabadhaasna qof korkeeda qof saa u fiirin kara male.
Nambarkeeda ma kuu soo dira hadda?
Su'aalaan u qabnaa taliyaha, anaa su'aal u qaba.
Gabadha waxay cunto ma haysataa? Weydiiya.
Hal mar ii suga, taliyaha rabaa inaan su'aalo. Taliyaha rabaa inaan
Fatuusha, waxa cunto ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Okay, nambarkaaga soo qor, nambarkaaga soo dir, Fatushay, aanu dir.
Abtiyo, ana dadkan ma aaminayo. Qof shiiqaal ha liigu xir, ciddaa dhan waa isku wada cid, ma aaminaan. Qof shiiqaaloo saldhiga joogo mise qof shiiqaaloo deegaanka joogo igu xiro, asi saldhig ha i geeyo. Ana qof dir ma aaminayo. Dir waa kuwa guri intay igu xirtaan i garaacaan, ninka iga bixiyaan. Ani abtiyo ma aaminayo ninkan. Qof shiiqaal igu xir, ama deegaanka ha joogo ama saldhiga ha joogo, ama qof qabiil kale waa Aamina, waa isku dhiiba. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay ninkan waa shiiq, waa shiiq soo ii dilay oo ii aflagaadeeyey, sumcadeeda u gafay, shiiqnimada aaway, diinta aaway, soo xaaskiisa ah xalaashiisa ahaane, familkeyga reerkeyga ugu soo tagay. Xeraale ma degna, ani baraa waa deganahay. Intaas dhan dartiisa u sameeyey, aa liigu xadgudb, wax kasta liigu sameeyey, aa xoolaheyga liigu dilay, ani aa waxayga baxsanaya, gurigeyga, dhaqaalaheyga, shoobinkeyga, cuntadiis wixiisa bixinaya, ani dharkiis bixinaya. Ma istaahilin saas lii gala abtiyo. Ani qof dir ma aaminaya, qof sheeqaal ama qof qabiil kale. Meeshan ha iga kaxeeyo, saldhig ha i geeyo.
Abtigiisa gabar In ma aha oo laalaab geli ku gelinayo, ma fahamta? Anaa huba.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Haa.
Ma kolley annaga dir iyo Hawiye iyo Daarood baa simaa dir halkaa naga dhigto. Gabadhaas waa gabar walaasheena, ninkaana waa nin shaqaysto, wadaadoo shaqaysto, reerihiisa biisho ku filan. Weligiisna xumaantiisa lama maqlin, ma garatay?
Way.
Dadku bini'aadanka wax waa kala tabtaan. Gabadhan magaca qabiilka oo dhanna wax uma geysay. Haddeertaan gabadha hooyada waa wici kartaa, 12-ka caawa dhan buu la hadlayey, ma garatay?
Haye.
Dadku bini'aadankaana.
Nambarka gabadha hooyadiisa ku helaa, nambarka gabadha hooyada nambarkeeda ma iisu diri kartaa, Fatushay, hooyada barta?
Hooyada islama hadlaanba, islama hadlaan. Waayo ani darteeda ee isku dagaalan. Hooyada waxay dhahay, ninkaas iska dhaaf. Ana waxaa ku dhahay ninkeyga waa rabaa, iskama dhaafaaye. Waa ugu soo tagay familkeyga, waa saa u imaaday. Ciddeeda xataa ilama hadlaan, telefoon igama qabtaan. Hooyadee waa wici kartaa abtiyo, nambarkeeda anaa kuu soo diraa haddaa rabtid. Asi dartiisaa lii gooyaan.
Islama hadlaan soo maa hooyada islama hadlaan.
Islama hadlaan, waa wici kartaa hooyadee.
Ha.
Meeshaan ma ogtahay, waa meel magaalaha, waa meel degmaa, waa ciidan amniga jooga, maxkamadaha ka furan, meel dadka lagu dulmiyo maaha.
Abtiyo, qof sacada ma joogaa? Waa ku jeedaaye qof sacada ma joogaa magaalada?
Maxaa lagu dulmiya abtiyo? Fiir, ayaga dhan waa dilaa. Walaashiisa ninkeeda ee dishay. Ana haddii rabaan hay dilaan cidaan.
Qof sacada si nambarkiisa aan gabadha
Walaashiisa ninkeeda ee dishay daraad aa laga aamusa. Ana haddii saas lii dil waa liiga aamusaa, sooma? Walaashiis asi la dhalatay aa ninkeeda dishay, waa weydii karta, qof walba og. Ka baqaay ma lahan ani.
Ma garatay? Dadka bini'aadanka in loo gafo ma fiicna.
Waxay tiri shalaa la isku dili tiri meesha liyaa qofaa dhintay tiri.
Yaa.
Shala maxay dhahday Fatusha, yaa la dilay?
Wiigan isbuucan inta lasoo dhaafay walaashiis asla dhalata, isku hooyo isku aaba yihiin, aa ninkeeda dishay.
Kaw ka siisay.
Ee Xabad ku dhufate, kow ee ka siisay, wee dishay.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Gabar wiil xabad oga fakatay waxaasa sheegine, i dhegayso.
Gabar oo asaas ku aabbay ku hooya ah hadday nin dishay, hadda tan iga daa baasha ii qarine.
Haye.
War waxa waa wax maqaadiir Ilaahay ku dhacay, xabad fakataada arki jirin.
Waxaa fakata ma lahan, xabadbo kasee ugu dhufate. Abtiyo, aan gurigaan caawa iga badbaadi kartin? Meeshaan ma isku aamini kara caawa gurigaan iga bixi abtiyo.
Dilaa waaye tiri Dadkan dilaa waaye, waa run. Hadda naag nin dilaysa la Bismillaahi raxmaani raxiim.
Abtiyo, waa ku baryaa, fiirshaa sidii Saabiriin lagu sameey camal yaa liigu sameeyni. Markaa dhintaa rabtay inaa soo calaacashin gabadhi maxaa loo badbaado? Caawa badbaado idinka baahana, xoolo idinkama rabi, lacag idinkama rabi, nafsadeeda meel iigee. Abti Daahiro, adaa ku imaaday, gabar Soomaaliyeed ah, gabar qabiil ma ihi aan meeshaan ma aqaani. Abtiyo, caawa i badbaadi.
Wiilkaan aan habararta unahay Daahirow.
Haddii kale beriya meelaha ka ooynaysin. Saabiriin sidii loo galo waa aragteen qofka markuu dhiban yahay waa in wax loo qabtaa.
Wiilkaan aan waalidka unahay Daahir mii maqle? Wiilkaan waalidka unahay mas-uul waaye, haddaa u diraysid, ma fahamti? Waana askari waana nin reer xiraalahay.
Wiilku wuu aaminsan yahay, ninkuu aaminsan yahay.
Ninkaan muu aaminsan yahay dilaayga?
Ninkuu ka dambe nin oo i dilay oo wax walba igu sameeyay abaayo, wax walba gacanta iga jibiyey, guri liigu soo xiray oo walaalihiis dhan ayaga la safan yihiin.
Haa, ninkuu aaminsan yahay.
Haddii meeshan liigu dilo beri waraa haraayo. Soo anaa nafsadeeda waaba qof mustaqbal lahaa ahaani.
Ah. Haddaa la ii soo qoro marka haddaan fahmay, iska ilow.
Faatuush, ma imaqle adiga?
Lama
Ilmamaa meesha kaa joogo, ilmamaa meesha kaa joogo.
Dhegayso.
Ani cid iima joogta, shaqsi keligeeyaa ahay.
Oo maxaa u joogtaa? Ma iska baxda oo baabuur raacdid? Maxaa u joogtaa?
Gabadhaas
Xoolo ma haysti abaayo, waxaa dahab haysta, xoolaha haysta dhanaa ku bixiyey ninkan.
Suga, waxaa la yidhi
Intee aad ciddeedana way isoo ceeriyeen.
Wiil sadaahoo gabar sacada dhashaa xilaal jooga wuxuu dhahay Daahir sheeqaashii dirtay wuri waxay ku dagaalamayaan uu yidhi buqallo meel la yidhaahdo iyo Tawfiiq.
Waa sax.
Wuxuu yidhi sheeqaasha 40 tiinka ayay gateen ayuu yidhi. Gabadhna way hadasho wuu yidhi, waan laga soo dhex gala Daahir buu yidhi, anaa joogo xeraalo yidhi, sheeqaal iyo surre isma maqli karaan.
Waa sax abtiyo.
Wuxuu isu maqli karaan buu yidhi, ee wuxuu dhahay haddaad gabadha badbaadi kartaan badbaadiya.
Abtiyo, sheekaa kuu sheega, shalay meel Mareexaan ii dira wax ii diraa isdagaaleen. Asaa inoo nin ii imaada wuxuu igu dhahay gabadhan yeetaa ma shiiqaal baa? Markaasoo dha shiiqaal daarood.
Soomaali iska daaya, anaa hadda tigidka makuu soo diraa?
Shiiqaala ahay. Qaab lii dilaa la waaye qabiilkeyga.
Baabuur maxaa ku raacdid?
Dhamayso warka.
Ninaa intuu ii imaad abtiyo shalay anoo meel mahrada iska jooga wuxuu igu dhaha mataqaanaa marka shalay dagaalaa socday meel oo laandheer la dhaha haddaad taqaanid aa Mareexaankii wax ku diriraayeen oo iyo dirtaan isku dagaalaayeen. Marka anigoo ninkan wuxuu ii maleeyaa qabiil kale, markaas inta ka horaa marka shiiqaal ah waxay dileen nin dira ee waxay ku dileen Gaalkacyo. Wixii aa isku haysta markaasuu dhahay gabadhaan marka calankeyga gacanta iigu jira gabadhaan way caddaho maa carabba. Markaasoo ani kaftana wada carab miihiyo sheeqaala ahay. Ninku iisoo laabtay shiiqaal yaa ka tahay meesha maxaa ku keenay anaga iyo shiiqaal colaadaab naga dhexsay gabadhaasoo bad gabadha waa dumaashadeena kaleex ka qalee camal ee ku dhahday. Kadib wuu iga tagay, ayaga dham ima arki karaan bo 90-kii saasay ii dawlmeereysanayaan, waa la yaabe.
Marka macnaha dagaalkan ma dagaal dumarka la iska laynayaa mise waa ragga keliya dagaalamaya? Maxaa qaldan?
Dagaalka oo u dhexeeya surraha iyo sheeqaashu ma naagaha ma la iska dilayaa mise waa dagaal ragga
Dee raggaa la iska dilayaa, ragga iska dilayaa, laakiin hadda ayaga haddii qof laga dilo soo ani meesha joogo asigana oo xaaskiisa ahay wax walbaa
Waa arkay ninka soo ila hadlaa arkay in dagaalka uu wiilka abtuga xataa si fiican ilama hadlin.
Daahirow, Daahirow, ma la heli karaa ma la heli karaa qabiil kale oo meesha degan oo gabadhan caawa loo geeyo?
Wiilka oo dhahay
Qabiil kale oo aan ahayn
Xeraale awoodda ayagaa ku leh. Xeraale ayagaa
Ayagaa ku leh awoodda, meel walba ayagaa ku leh.
si kasta ha ugu lahaadaan, si kasta ha ugu lahaadaan, berritaa laga saarayaa caawa meelay ku hoyan karta waa in loo raadiyo.
Daahir, salaam
Berritana waa inay ka baxda magaalada, macnaha hadday cabsi noocaasi jirta dee. Gabadhan miskiinta.
Aniga go'aanka fiicanaa qabaa.
Daahiro, dagaalka meesha shiiqaasha iyo ka socda aad buu u xun yahay. Hadda inay dumar dili doonaan ama dumar lagu farakici doono, walaa ani shaki igama jira. Marka gabadhan haddaa meesha ka saari kartid waa jeclaan lahayd inaad ka saartid.
Dee hadda waa habeen dhow.
Hadda keligeed ma joogtaa?
May Daahir Daahirka saaritaan lama rabo.
Yaa la jooga guriga?
Waxaa kaliya la rabaa caawa meel ay ku nasato caawa kale hadda.
Dee cabtiyo caa dadka way soo kala saray karaan.
Aniga ka aqaanaa kaas wiilka taliyaha oo ciidanka aagga oo abtigu ahaan ka aqaanaa bas oo nin libaaxa ahaa.
Anaa garanaya, anu qof ma ku xiraa.
Yaa ree abti u ah?
Isagana surranimo fariistaan ka fahmay ya.
Anu qof ma ku xiraa.
Ree abtiyaa kuu ah Fatuushe, yaa ree abti kuu ah?
Ani Asharaafa reer abtiya.
Okay, wax ree abti ma kuu joogaan miya haddaysan ree adeer kuu joogin?
Ee abaayo, ma aqaan ani magaaladan, ani Baraa waa ku dhashtay, weligay meel gobol ah tuulo
Daahirow.
Okay, suga suga, meel ka fudud baa jirta Daahir Cali suga hal mar.
ma aadin. Meesha waa
Daahirow. Daahiro, wiilka kula hadlaayo wuxuu ku yiri sacadaa joogo oo maxay ahayd shiqaalaa joogto, dadkaas muna siiya xiriirkooda.
Hal mar Safiya. War heedha, mid baa ka fududba Daahir.
Waa iska dhahayaa baa iska dhahaya.
Waxa barbaraya meesha isuga dee hal mar. Fiiri Daahir, waxa ka fududba gabadha caawa meelay ku nasato soo maaha?
Kole sacadka ma ogi laakiin
Sacad waa degan yihiin.
isma arki karaan koleeto shiiqaasha iyo dirta hadda.
Hotel baa loo karin karaaye. War hotel meesha muusa kuwa Daahir.
Hotel ma lahan. Hotel ma lahan, hotel ma lahan meesha.
Meesha tuula.
Hotel ma laha laakiin dad culumay ahayn, laakiin aniga surraa intaas waa ka laandheersan, niman laandheeryaal ahayn. Maxay tahay naag la qaba ma qabiil.
Kan hadda Maya, kan hadda
Oo Daahir hadduu already jir dilay maxaa u dhiman haddana meeshan hadday soo istaagtay?
Asmaa dhahdid baabuur gabadha loo saaro.
Ha, hadday haddana meeshan timid inuu nafteeda goynayo waxba ma jirto asaga hadduuba already jirdil kusoo sameeyey.
Haddana asiga waa boolis abaa qoriyo wataa si iskugu aamina ninka saqdhex hadoo isoo guura guriga furoo haystaa, haddana furayaasha dhan wuu haystaa.
Badbaadi.
Yaa marka nafteeda loo raacanaani.
Ninka maa boliisa?
Hataa liima arkaayo, boolis waa asi haa.
Adi maxaa meeshaan ku keen adoo saas u og markaas soo baxda
Warniyo bal adduunka naagahan xunkaa bal fiiri dhaqooyinka Meeshaan ku keenay.
Adeerow. Daahir waxaas ma maqlaysaa?
Abtiyo ma aqaan wuxuu igu akhriyay wax
Keenina calafaa keeneen
Dagaalkii dagaalkii buuqa hadduu sii darsadano awal waa
balaayo ii akhrista ninkan. Ani weligay gobol ma balaayo igu akhriyay.
Gabadha su'aal baa weydiinayaa. Fatuush ma maqlaysaa?
Haa.
Fatuush, adiga waxaa rabtaa caawa meelaha ku lado, marka waxaa rabtaa qof aan surro ahayn qabiilada kale ah, soo maaha? Waad aaminaysaa?
Haa.
Okay, dhimale Daahir, taas anaa samayn kara hadda. Qof anaa garanayo, qof hadda meeshan mas-uul ah oo ku xiri karaa.
Aye wax Wax bal wax haya aan gabadha balgeynayo.
Garanaysa wac.
Aye marka ku jir.
Okay, ku jiro.
Intaan baaba loo baahan yahayba qofkaas caawa ha u hoyato, berritana magaalada ka
Gabadha ma madiideeye ninkaan uma madiideeyeniyo waa yaabanahaba.
Qof u tagayaa rabnaa u tagaaya.
Gabadhu anaa qarashkayga baxsaday taagan tahay, waana la dhibaataynoyaahe.
Waxaa soo qabataa nabadoon, soo qabo nabadoon.
Way baqaysaa gabadha, way cabsanaysaa, uma malaynayo inay cidno taaban karto.
Nabadoon siganaa soo qabanaya. Daar qof ii deji, Qof ii deji, anaa qof soo qabanaya.
Laakiin way way
Qof ii deji.
Anaa kuu dejinaya, anaa kuu dejinaya, haye.
cabsanay, way baqaysaa.
Aa, qof ii deji.
Soo qabo.
Nabadoon soo gal requestiga. Nabadoon requestiga soo gal.
Maya, meeshaan maxay ahayd marka eri go'antaa?
Nabadoon soo qabto, wax soo tuura saaxiib.
Magaalo kale ma idinku dhowdahay?
Meeshu waa meel cabsi cabsiya batrool.
May meesha Nin wax barto magaalo uma dhowo miya meel kaleeto?
Nabadoon wax soo tuura saaxiib.
Way isku dhadhow yihiin, tuulooyin kale u dhow dee.
I think Wisila u dhow
Abaa tuulooyinka dagaalaa ka socda dee
Galmudug aa u dhow xataa.
Suga suga.
qabiilaha
Galmudug aa u dhow.
Eegta suga dee, hadalka horta kale le wiil Saleebaan u dirayaa.
Wisila u dhow, Wisil.
Wisil hadday u dhowdaa, Wisil ma aadid.
Wiil Nabadoon soo qabo, nabadoon waa Saleebaan.
Dagaalaa wadada ka socda abaayo.
Abba Fatusha, suga dee, nabadoon soo qabo, nabadoon waa Saleebaan weeye. Nabadoon soo qabso.
Hadda weli maba soo qabanayna, maxaa noo abuse garaynaya? Maa soo qabata ninka waa
May ku abiisuna abaa soo qabtaa, waa rogosta waa ka waayey.
Waa soo qabanaynaa, dhib ma lehe. Faatuushay, tuulooyin u dhadhowo waxaa jirta ay dadkan joogin, ma iska sii aadid?
Abaayo, ma ii fahmaysa, wadada dagaalaa ka socda, lama mari karaa ku qabiilaa isku
Okay. Mudgal marka ninkanaa soo qabtay. Fatusha, mudgal, nabad baa joogaa, nabad mud ka soo bax saaxiib. Saleebaan waa kan, khadkii baa ka xun, xeraalu joogaa. Salaamu calaykum saaxib, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, nin wax bartow.
Soo dhowow saaxiib, xaggee joogtaa?
Xiraale anaa hadda jooga, gabadha meesha joogto guryaha saac gabadhan dee gabar walaashan Soomaali, anigu sanaa hadda xilligan u tagayno xaafad iyo seexato geynayna.
Gabadhan gaari ma noo saari kartaa beri?
Ha furaya si Daahir hadhow meel loo raacdo loo helo.
Gaari Anaa saaraya.
Kaamirada ha furaya dee.
Furo kaamiradan, nabad, kaamirada furo. Kaamira Ninka
Sug sug. Or suganiyo gabdho ma taqaanaa abow aad soo wadatid ayagoo gabdho kula socdaan ma u imaan kartaa?
Haa, hadda xilligan anaa dira gabdho kula soo hadashina, xataa maamo u sheega hooyaa lambarkeeda ha wacdo.
Meeqa saac meeqa saac idiin tahay?
Haye.
Anaa maamo hooya hadda lambarkeeda u sheegaya, ha wacdo. Luuqa ugu
Gabdho shiiqaala ma ka taqaanaa magaalada? Yaa wiilka Saleebaan.
Meeqa saac ay hadda idiin tahay meesha iyo meeqa saac horta taa?
Nabadoon.
Waa 6 saac bay u tahay Natasha.
Waa 6 saac iyo bar abaa. 6 saac iyo bar waay.
Meeshu waa meel cabsi cabsi ah.
Nin dhallinyaraa gabadhaas quruxda badan u tagoo kaxay lama dhahayo moogtay.
Caadi ha u wacdo.
Meeshu nabadoon meeshu hotel male miyaa?
Wax ka fiicanaaba kuu hayaaba. Dhegayso, wax ka fiican aan kuu sheegay, taliyaha caadi lambarkiisa loo sheegaa gabadhan wax taliyaha qabiil wax ka quseeya.
Waryaa ninka waa suraa la leeyahay sheeko kuna.
May War suraaba ka soo tagaday, taliyaha booliska lambarkiisa loo sheega gabadha caadi, taliyaha la xiriiraya, isagaana meel geena, amnigiisana wakiil mas'uuliyad qaadaya.
Waraa.
Maxaa Daahir isku waala?
Hadda maxaa u dhehaysa Saleemaana, maxaa u dhehaysa suraaba tahay?
Talabaad wiilkaaneeto waa Mee adoo nin sure ee Saleebaan ah maxaa u dhahay?
Maya taliyaha
War aniga sura iska Xiraale qofkii joogo, Xiraale hadduu joogo waa sura.
Maxaa calaamadaas oo
Wallaahi sheeqaashi soo diray, wallahi sheeqaashi waa sayaa kuwaana iyo
Commentiga la sheekaysane. War waxaas niyo daahiro wax gabdha iska dila ma nihine.
Guryihiina ayadaa ay kugu imaanayso, albaabka igu soo garaacayse. Yaa war orodka iska daaya, ma faham, orodkaa isku dilina. Mar dhow tiim la fuuna ayadaa guryaha ay kusoo garaaci doonteen. Yaa reeraha iseenaba waa is ogtihiine, tiim la fuuna casharada hore inay dhigtanaayo waa xasuusantihiin, ma garat?
Wallaahi oo nimankaan niman maxay isku dilayaan sheeqaashi, maxaa ka dhexeeya?
Ilowsho dhowaa ma baa maqli jiray.
Daahiro, waxaa colaadahan meel kasta ka jiraan, gabdhuhuna meel kastay wada joogaan, dhib malaan.
Waxaan waaba laakiin dad suruhu niman fiican meel kale ku ogey surraha maxaa waxaan gelinaya?
Maya, horta meel walbaa lagu diriraa kow dheh daahirow.
Hee.
Gabarana dagaalka ka mid maahana, gabar meel kasta joogta waa hooyo iyo nuuc walbay tahay.
Bismillaahi raxmaan.
Marka taliyaha degmada baa lambarkiisa lagu sheegayaa, caadi ula xiriir, isaga gabadhana amnigeeda kafaalo qaada. Wax kaloo buuqa waxbaa
Alla nin wax bartayoo nin wax bartayoo mishinkaa ka badatay walaa.
Taliyuhu ma nin surra ah mise waa nin Soomaalida kale ah?
Waa nin suraa, maxaase nin amniga iyo
Waraa ninkan
Ninkan waa nin sure
dowladda
Maya, hadda ninkan maxaa loo dhahayay?
Waxaas nin
Ninkan laftirkiisa hadda waa sure.
adiga soo hadda
Waaya Saleemaan sheegata waryaa.
Saleebaana ahay dhahay ka waran.
Saleebaan haddaan hadda qof horta commentiga ha la sheekaysane.
Saleebaana ahay dhahay. Maxaa ula sheekaysanaa? Barafeelkaaga aan galay, beenta maxaa ku falaysa?
Abuu ilaahay ka baqday, maxaa ku waalay?
Deji deji baastarka waaba nasiirada.
Ah, mishinaa wadataa miya?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Surre Kuma dheheen amniga.
Naga tagdhe Baastar baa tahay ina gumeed ina gumeed ku dhalay.
Bartayow, maxaad ka wada?
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay cidduu ammaanaya.
Macnaha qof aad taqaanaan mooday ma qof wax hoos kusoo qoray?
Warniyo ninkaan muddaa garanayaa batroolow habeen walba meeshan boqol 100 jeer baa faatixada loo maray, habeen walba halkan jooga, qof caadi aan u haysanaa insaane.
Ninka ninka Surre waayo Surre. Allah odaga maanta wuu shidan yahay, maasha Allah, koofiyadda unbaa
Habeen maalin. Laakiin saaxiibow, ani mid baa la yaabanahay batroolow.
Maya horta arrinta horta buuq arrinta ayna Arrinta horta aynaan fogeynin.
Nin wax bartay wax yar odagaa xayeysiiyey. Hadda Badroolow sugde, odaga wax yaraa xayeysiiyey.
Dhegeysta. Inaad iikaadaan hadleede soo sooy.
Hadda odagaa xayeysiiyey, hal daqiiqa isi mudaan kaa gelayahay.
Ayo waaye.
Maseerka jooji.
Odaygaan kuma soo socday, ku soco.
Maseerka jooji. Wallaahi bilaahi talaa, Sheekh Afuufay, waxaa kaa maqan mataqaanaa koofiyadaas oo keliya kaa maqan sawirka odaga kuu saaran. Maasha Allah.
Aanan dad wici karin, dadka seexseexdaane wallaahi horyarta ayaa degan.
Badrool oo kula kaftamaya, sii daa hadalka.
Laakiin ma aqaanada.
Sooy sooyey kuwiin sooy sooyey.
Sida bal nin wax barta ma hesho.
Gabadhan caawa qolka saaran kuwiinay gabadha caawa qolka saaran waa Faatuush, maada aqoonin? Maxaa u inkiraysaa? Faatuusha caawa qolka noo saaran.
Kowsar. Nin wax barta ma la helay, qof ma loo helay gabadhi?
Abbaye, ninkii fataal buuba noqday abbaye, dil buu ahaa maanta wuxuu dhahayay
Dairow.
Maya walaalo, maya qofaad taqaanid maahan qof kale ma
100 jeer buu qoray. Buu sheegay fataal buu noqday.
Dairo.
Wuxuu rabaa gabadha inuu diluu rabaa.
Maxamed Daayir wuxuu taagan yahay qurux keliya tahay.
Waa loo helayaa
Nin oo gabadha hadaayi waa dhegeysanayay ayeeday ninka Surre soo guursaday dilay.
Laakiin dumarka
Midda kale markuu ku dilayo gacanta kuu qaadayo gacanta kaa jibinayo maxaniyaha ku dhufati.
Soo sooy. Waxaas meesha ma yaalaan.
Nin walba meel buu ku jilicsan yahay.
Joog. Adoo waxaan kaala yaaba markii xagga loo hees xagga u heesay, war qoftaan Ilaahay soo badbaadiya taaganna soo qabta Guriceel ha ooye, hal mar ha ii ooye. Hadday ifcaal dhimato hadda ooyinta ha usii qadimo haddii la dila caawa gabadhaas.
Gurceel u baahan yahay waa run.
Maya
Alaabtii kii reer miyiga miya ma soo laalaaban.
Fiiriya.
Taliyaha booliiskan wacayaa, igama qabanayo, taliyaha booliiska igama qabanayo telefoonka.
Hadalkeeda aan aad loo fogeynin, dhegeysta. Surana wax
Ma Sura gabadhan ma dilaayo, Sura waa laandheere, wallahina la taabanaynin.
Maya, yaa waxba la fogeyninba.
Laakiin ninkaasaan ka shakisanahay.
Maya, cid uuna loo helo gabadha, macnaha ay caawo la seexata berritana ka dirta magaalada intaa weeyaan.
Dadaan laandheere waxba ku ogeynaa jira, sheekadan serious waaye.
Ma qabanayo haddaa afayeen haddaa ay daawanayso abtiyow ee taliyaha booliiska iwa ha iga qab telefoonke. Waryaa Gurceel, gabadhaas wallaahi bila tallaha caawa riski ku jirtaa inaan been ku sheegin. Gurceelow, haddaa nin Soomaali tahay kaamirada furo, gabadhaasi haddii biri dhimato oo u tacsii doontaa hadda taan hadal.
Maxaa ku dhacay inadeer? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Wallaahi bilaa tallaahi hadda
Fatuush hadda ma nala joogtaa? Weydii saacadiiba weydii.
Turaha iyo sheeqaasha meel xunay kala marayaan. Gabadhaasi ninkii qabay ee u tagtayaa dilay oo garaacay oo Xeraala ku garaacay.
Yay tahay gabadha?
Gabadha waa shiiqaal, hooyadna waa ashraaf.
Waxa qaboo garaacayana?
Waa Surre, nin Surraa weeyo qabay, waa ninkan fiir, ninkan wey.
Waxa laangaabyaa meesha isku biirsada maxay tahay?
Ma aha Langaab maa sur, niman laandheeryaal wey, laakiin ma aqaan waxbaa ka qaldan caawa.
Sura ka fogoo daa Gurceel.
What the hell? Gurca ma anagana leedahay laangaabyaa?
Hadda maya, hadda maxay tahay marka reer Maxamed oo garta qaada hadday laandheeran yihiin, maxay tahay marka? Maxaa qaldan?
Fiiri, magac xumada caawa ugu weyn ee nimanka laandheerayaasha Surre ku dhacay waxaa weeye gabadh ay qabaan oo baraha jacayl uga tagtay ay Xeraale ku dileen. Magac ugu xun waay.
Wiilkeeda dhiibatay.
Weliba fuustada ugu xun ee lagu riixi doono waa weligeed.
Oo eedaday gabaray dhasho xareera lagu qabaa ama iga dilaan ma soo wataa?
Wallaahi ma oga, laakiin gabadhaas quruxda kaamarada furto waa nixisa u egta.
Ninkaan marka Ninkaan meesha gadaal
Qabta carab.
Fatuush ma nala joogtaa hadda amaa lagu helay? Fatuush halow, soo bax balna salsalaan.
Waa joogaa.
Ha, alxamdulilah.
Shtaa midaan meesha saaran miyaa midda la dilay?
Waxaa ii soo qoray mataqaana maxaa daar raisow Maxamed Nuur Gaadaar mataqaana?
Ayadaa waxaa la dilay gabadha meesha
Sug Gurcelow, sug sug, Maxamed Nuur Gaadaar mataqaana la dhaho?
Maxamed Nuur Cali Gadaar waa taliyaha ciidanka daraawiishta.
Lambarkiisa ma haysa? Ma kuusoo diraa?
Waa hayaa.
Ma qaban waaye?
Maxamed Nuur Cali Gadaar wuxuu joogaa Gaalkacyo, taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug wey.
Nin baa wuxuu dhahay meeshuu joogaa la dhahaya ii soo qoraya.
Yaa.
Meeshuu joogaa la yidhi.
Yaa waay.
Ma joogo, ma joogo, anaa og.
Gabadha
Waa loo gargaraacaya aamus.
Gabadhiyaa lagu qaraacayaa, dhegeysta. Ha furin, ha furin, ha furin.
Yaa waay.
Ha furin.
Sug, adiga amusna taash yaa waay dheh.
Yaa waay. Ma hadlayo.
Ha furin.
Ma furin.
Albaaye.
Bismillah, wadnaha dhanaa jireynaya.
Wax haddaad dhimatana waa dhimana, caadi waa, shiiqaasha dhimata kama xumida, soco, ha baqine.
Si raganimada u dhimo, si xayinimada u dhimo, haddaa dhimanaysana.
Xirin yaa, ha xirin codkaaga.
Ma guul surraa gabadh ay qabeen ku dilay Xeraale, ma guulba? Magac miya?
Kaamirada furo ee ku qabo iridda.
Abaayo Korontada iga maqan, korontada.
Ninkii qabay furuu wataa uu soo geli lahaaye, qofka kale ee ku soo garaacaya muxuu yahay marka ee
Yacni
Ma ku qabo kaamirada
ninkii
Waa asagii noo asagii waxaa ka baqaa Ama uu kusoo jibiyaahe.
isha albaabka ku qabo, albaabka ku qabo.
Korontada iga maqan.
Weyney weyney.
Ku qabo albaabka.
Fiiri, waxaasi gunnimo weeye niyow.
Faynuus ma kuu taala miya? Faynuus wax la shito.
Albaabku waa xiray.
Ma shumac ama faynuus ma kuu yaalaan miya?
Ma meesha waa meel baadiye.
Inaa lillahi wa
Albaabka jiingad miya? Jiingad miya?
War nimanka 30 sanan taageeraya, nimanka landheeryaal u haystay maxay tahay gabadhay qabaan?
Taleefanka
Waxay laandheerayaalka ogeen male.
Wallaahi billahi tallaahi, qabiil aan ka jeclaa
Albaabkan waa lasoo jibin karaa jiinka waa
Waryaa, sheekaa inii hayaa, aamusa gabadha bal. Ari.
Haddana furayaasha banaanku wuu haystaa dee furayaal.
Waxaan godob u galnaa kaaga daran dagaal.
Alla Ilaahayow badbaadi.
Yaa. Waxa ma hadday dhimatan caadi waa niyow. Ani waxaan ba qabaa mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha joojin. Ilaah baan ku dhaarsaa qabaa, taariikh ba ha noqoto, ha ku dilaano, waxay rabaa kugu sameeyaan. Dadka dhintay miyaa ka fiicanta? Marmaraa dhimashadu fiicanta, moogta go'aan loo qaataa.
Iri, haddii laguu soo galo moobeelka meel hoose ku tuurso, codkaaga u duubo, dhag yaan lagaa daminin.
Way ku dhegaysanayaane, talaxumida intay kaa dhegaysanayaan madaqonaa nimanku.
Ya. Waran.
Waxaas WhatsAppka loogu sheega adigan.
Hadda qof xeraa la jooga mala waay abtiyo.
Qof xeraala jooga waa la ahay, ani runan ku sheega waa xilli dambe.
Way jiifaan abaayo, waqti xun waaye, ma fahanta? Aniga xataa wallahi habartayaa degan iyo ilma habreedyada, laakiin xilligaa ma raadi kari, waa inaa Muqdisho wacaad saas u wareegtaa.
Baabuur ma heli kartaa? Ayaa heli kara baabuur soo qaada saacaddan?
Ilmahabreedyadaas oo surro maaha, waa laga cararaya, waa surre.
Waa ilma habreed Waa ilma habreedyaday waaye kuwaas.
Kaale meesha miyaysan wax dirisa lahayn oo ku badbaadiya?
Haddaan qofkaas ii qabto waa ii qabtan Walaalahi waaye.
Maya, ayaga dhan waa isleeyihin.
Maya Daahir, waxaa ka fudud mataqaanaa labadan qabiil wax aan ka ahayn oo qabiilo kale oo Soomaali meesha ma joogaan miyaa, sida Habar Gudurta kale iyo dadka kale
Hadda iidana ma taqaano, iidana ma taqaano. Faadum Baraabar ma waca? Faadum Baraabar ma waca?
Inaa yar u wacde haa, gabadha miskiin waa wallahi saaxiib, u wac saaxiib qofka garanayso.
Faadum Baraabar waa raadinaa.
Alaysa minkum rajulun rashiid, qof wanaagsan muslim ku jirin. Maxaa waaye reer dhan oo laga waayay hal qof oo habeen qof waxa weeye martigeliya maxay tahay?
Maya, ani wallahi nimankaas waa dhiigga u shubay nimankaa waa u gudubooba.
Wallaahi maya. Ani ninkaas bis aan ka baqaa qabo inuu dilo ma ahee, no uma malaynayo.
Qabiilka ma dilaayaan, qabiilka ma dilaayaan ninkaa dilaya.
Qabiilka ma dilayaan.
May, qabiilku ma dilaayaan abaaye, qabiilku ma dilayaane. Isaga dee maadaama wax walba ka filo, ninkan waa nin xanaaqsan wey wejigiisa ujeed.
Nimanku laakiin niman ahludiin ay ahayn, culumaa.
Wadaadada amar baa ku dhacay, amar baa ku dhacay wadaadadii.
Niyow qabiilkaana aad dadka xumay hay moogtahay ee nimanku niman sheeqyaal oo fiican oo annaga aan ka dambayno, culumaa wey.
Ha wallahi saaxiib.
Laakiin Soomaali kama dhacdo gabar la qabo in loo baqayaa, waa ii kow.
Mame, waa khalad weeye.
Dilaysaaye uma malaynaya inay tahay cid miyir qabta. Marka cidna ma dilaysa gabadhan, ninkeediinbay isku dhaceen, iyadan baa baqaysa. Anu waxaan odhan lahaa iska joogto, berri aroortiina dad ha loo soo diro
Wallahi
Batrool ninka suu hadlaya
kaxeeyo.
ninka saa aragta anoo oday ila hadlaaya, wallahi wuu dilaa inuusan dhaafay.
ma arkino. Ninka suu hadlaya ninku waa
Xanaaqsanaa ninku waa xanaaqsan.
Faadum Baraabar, salaamu calaykum.
Hadduu dilo muxuu ka faa'iidaa gabadh miskiina uu qabay hadduu dilo?
Caawa gurmudaa lagaa rabaa.
Ya.
Waxba galabsan.
Gurmudaa lagaa rabaa caawa.
Haye, hadda maxaa dhacay, Daahir?
Gabar sheeqaalahoo Baraawa nin suraa ka guursado oo caan ah ayaa waxaa ku dhibaataysan tahay Xeraale.
Qolkaada may furan? Qolkaada maa furan?
Haa.
Haye, qolkaan soo xiraa ku imaanaa.
Haye.
Ah, waa kaa dee, waa qof baa lagu xirayaa.
Daahir, ani ii dejiyaahe.
Yah.
Ani ii deji Faadumo.
Hawsha Cabdinaasir laga dhamay adiga.
Subaxiina dee waa meeshada loo diro. Niyo Daahir, mid kalena waa sheegaya hore aan ku darsaday barnaamijka. Niyo gabdhahan familkooda nin ay qaba, nin guursanaya u goynaya, ilmaha reyaalow joojiya.
Waxaas hadda ha falanqaynina nagadaaniyo.
Wallahi baa in la sheego waa muhiim bulshada waxay ku
Gabadha iyadoo khatar
Yow, arrintan arrintan gabadha inta meel lagu hubsanayo howlahan kala joojiya.
Hay hadal hadal ninkaan Xeraale.
Dadka Soomaaliyeed waa isdilaan, colaad baa ka dhaxaysa laydin yidhi, gabadhiina way baqaysaa.
War Faysal War waa Abwaa Faysal Daahir may maqashaa?
Iska day.
Abwaan Faysal, xagee joogtaa? Adi bawri ataa ma joogto Xeraale xilligaani?
Inaadeer maya, wax yar baan rabaa inaan kaala hadlo. 6000-na waa ku daawanaysaa, dhegeyso.
Haye.
Gabadhaasoo gabadh shiikhaal ahoo lagu qabo Xeraala maaha.
Haa.
Inaadeerow, ina Cali Shire Cabdi Aale weeye.
Ya.
Kasoo herxeraala iyaduna magaca ina Cali Shire Cabdi Aale magacaa ha qorato.
Haye.
Hadday ciddi soo gaadho magteeda anaa laygu leeyay, 6,000-na hay daawato.
Hadda maxaa ku tiri ninka? Anaaba la hadlay ninka, si xun buu u hadlaayayba, nin rabeenaa ahay.
Inaad diqsid korkeeda saaran gabadh aanu qabno oo dumaashadayada ah oo Xeraala joogta, diqsi korkeeda saaran lagama rogi karo.
Daawooba idila gacanta dhanaa ka jabanaa taxsiga xeetaha macnaha.
Inaadeer gurigaad joogto hadda ii sheeg, gurigaaga seexo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan qof kuu imaan karin.
Waa idinka hadal waaye wax see qabiilka suro looga waaye caawa hal qof oo yidhi anaa dhaqaaqay gabadha hadda gurigu taga yidha surraa see loo waaye?
Albaabka furo. Inaad shaydaanka iska naar. Daahirow, Daahirow, may maqashaa?
Haa.
Inaadeer gurigaad joogto, Fatuusha, ii sheeg yaa isku dhowdihiin, cidii magacow.
Maxaa isku dhownahay? Taalada ma aragta isbitaalka marka lasoo dhaaf taalada meesha guriga.
Naa sheegin.
Guriga sheegaya laakiin taalada
Naa sheegin. Naa sheegin. Naa sheegin.
War dee War Safiyo, war Safiyo, dee gabadha yaa taaban kara?
agtiisa degan.
Dee gabadhaanu qabno inaadeer, gabadha hadday ninkeedu isku dhaceen. Inaadeer annagu gabdhahaanu qabno.
Wuu fura ninka dalaaqa maanta ku fura ninka waa dalaaqa ku fura wuuna dili.
Iska daa inaadeer, hadduu furo xitaa annaga dumaashadeeda tahay. Inaad arrinkaas hadduu jiro iyo haddaanu jirin, Daahirow, annagu Hawiye iyo Daaroodba waa ka guursanaa, annagana way naga guursadaan. Dad goba baanu nahay, reer gabadh ay qabaan waxa la yidhaahdo dilana ma nihin, dad isku raacana ma nihin.
Wiilka dambe abtu buu ahaaye Laandheerii dambe meesha istaan la hadlay afayeenkii.
Inaadeer ilka Daahirow, nin odaya baa tahay, 7000 baa ku daawanaysa. Gabadhaas waxaan ballan qaadayaa anigoo 7000 laga yaabaa 2000 inay garanayso iyo ka badan. Albaabka furo adeer, xataa ha hoosta ha ka xidhin. Haddii gabadhaa cidiya ay soo gaadho, 7000 ha duubato.
Faysal, may maqlaysaa?
Haa, kuwiin soo dhowow sharfay ma saarna meesha maakiin.
Waa ku salaamayaa marka hore, maadaama gabadhan aad ballan qaaday kiiskeeda. Raxmakumullah, alxamdulilah.
Faadum Baraambur ii raadiye.
Waxaad raacisaa dilkii iyo dhaawicii uu ninka u geystay.
Adigana soo sooya Itoobiya ka baxdaa.
Daawadiisana waa la iska rabaa.
Waa ku socda.
War dil iyo
Inaadeer, waa ku socda, waan ku socdaa, waan ku socdaa.
Waxay taagan tahay gabadhan caawa see loo soo furay waxaa dibaa loogaan doonaa.
Mee daa Daahirow. Daahirow, daa gabadha maya u kaadi, u kaadi Daahirow, ii kaadi Daahirow. Gabadhaa waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa hadday qooni gaadho qadafi reeban, hadday qurgooya timaadana qoodhi reeban. Haddii dilma timaaddo waxbaa la gaadhsiiye lagama hadlo, haddii hadal yimaadana waxbaa la gaadhsiiye baa laga hadlaa. Wixii gabadhaa hore u gaadhay oo ninkii ay muxrimkeeda ahaa uu gaadhsiiyey annagay noo taallaa, annagaa sharfayna, annagaa madal ka hadlayna, annagaa wanaajisanayna. Waa dumaashidayo, horena dumaashidayo, haddana dumaashiday bay wahay. Haddaa soo hadhay 7000 hay dhegaysato. Adeer, albaabka furo, qof Ilaahay abuurtay baan kuu imaan karin. Waxba canjarafayn iyo hadal xun iyo dad wax magarata ah iyo dadaan aqoon noo lahayn hadalkoodu yuuna dadka khaldin. Adeer, albaabka furo, xataa ha xidhin, iskana seexo.
Waxay tiri mataqaanaa Faysalow, ninkii qaba walaashii la dhalatay ayaa intay qori qaadatay ninkeeda xabad ku dhifatay dhash.
Inaadeer Daahirow, ertayr Daahirow, ma inagii mise wixii social mediaha?
Haye.
Gabadhu wiilka waxa la yidhaahdo xabad baa kaga qaraxday, waana wax iska dhacay. Ummadduna inaadeer way dhacdaa, taas hadda inaadeer ka hadli mayno, arrinka gabadhaasaynu ka hadlaynaa.
Ninkana waan ku tuseynaaye, bal sawirka sii qaado, hadduu wax geysto saa dadka uga soo dhex saarto.
Gabadha shiikhaasha. Inaadeer maxaa igaba tusaysaan? Dee waa garanayaabe, qofaan garanayo waxaa la nimaad garanayso geed looma, nimaan garanayo maxaa iga muhiima inaan sawirkiisa qaato?
Dhegayso, ninka ma wacda adiga?
Mid waa kaasaa, midna waa
Taleefonka hadda lambarkiisa ninka ma hayo, laakiin dad badan oo mas-uuliyiina baan la hadlay.
Hadda muxuu soo diraa luuqa muxuu soo diraa?
Waxaa lay sheegay, ii kaadi, dad badan oo mas-uul
La hadlay. Horta intaad waxaas iiga sheekay, ninka muxuu soo diraa nambarkiisa? Sugan kuu soo diray.
U dir, u dir, u dir ninka nambarkiisa.
Ani waxaa la yaabana idinkooba ninkii xitaa wicinina.
Haa, maya, ninka wuxuu rabaa
Labada isla lalta waa la isku geeyay.
Teleefanada bal iga daaya.
Faysal, u dir nambarka.
Nahay gabadheeda in meeshaas laga saaro. Fartuune, Fatuushay, ha furin albaabka.
Bal teleefanada iga daaya.
Qofna ha rumaysanin.
May maqashaa?
Kowda.
May maqashaa Daahirow?
Ha.
Odayaashii baa inaad wacaya, dadkii mas-uuliyiintaabaa i wacaya.
Hadda soo qabanaa.
Inaadeer gabadhaas ninkeedii iyo faamilkii iyo dadkii waa isku dhacaan.
Nambarkii oo waxaa laguu soo dirayaa Ninkee balwac, bal nambarka ninkaa laguu soo dirayaa, balwac.
Faaduma Baraamburay.
Ii soo dir hadda.
Faaduma Baraamburay, Faaduma Baraamburay, wax soo qor.
Ninka hadduu dhihi lahay niyow gabadhaasi anaa furay, anaa qabi jiray, waana xalin, hadduu dhihi lahay caawa bululka ma qabeen. Hadduu si wanaagsan ila hadli lahay.
Daahirow.
Ambar ubax soo tuur.
War Daahirow, soo nin maxaa war baliikaadiya. War Daahirow, nin maxkamad haysta ma taha?
Haa.
Ma kiiskan wax ka weyn oo wax ka yar waa waxyaalaha u yaraan xaliso, soo maaha?
Hal mar sug. Faadum Barambar isoo qabta. Adi ilaa hadda hadalaa ii wada.
Waxaa soo qabtay.
Soo qabtay, maxaa ma khadka ka wareegaya Faanun Burambur?
Waatanaa, waatanaa.
Nambarkaaga waa hayaa Faysal, hadda haddaan kala hadlaya. Asalaamu calaykum aan kula kan didaa. Faadum Barambar soo qabta.
Haa.
Asalaamu calaykum aan kusoo qoray. Nambarkaas muxuu ahay? 254 243 muxuu ahaa?
Inaadeer waa inaadeer lambarkaa anaa leh, kayga oo kaygii hore Soomaaliya weeyaan, 22-kii marka wada hadli jirnay. Daahirow, waa waxa u yar oo sambilka ah. Gabadhaa 7200 hay dhegaysato. Waxaan ballan qaadayaa albaabka intay furato inay nabad ku seexato, subaxiina ayadoo sharfan oo boqoran oo cimaamadi saaran tahay Soomaaliya meeshay doonto oo xorriyaddeeda ay ku aadayso. Annaga haddaanu furnayna waa dumaashidayo, haddaanu qabnayna waa dumaashidayo.
Waa kaasaa nambarka, waa kaasaa. Intaa ila hadlin, wiilka nambarkiisa kuusoo diray, wiilka waa horta marka hore anaha ila hadlin.
Yaa lay dejini, halkaasaan saarnaanaya.
Haa, haye. Faadum Barambur soo dhowow.
Noona wac bal, codkana noo fur.
Faadum Barambur, qof ma ka taqaana Xeraale?
Meel alla meesha aa ka haysid ninkaas saldhigga deg deg lambarkeyga kusii hay soo waco. Gabadhana meeshay joogtaa weydiinaya. Daahir waay kanaa shaqadaas ii qabo, deg degna igu soo waco.
Daahir, ciiltiraa rabaa meesha inaan soo saara, ciiltiraa rabaa inuu kula hadlo.
Anaa u digaya, anaa u digaya baa soo qabso.
Horta waa in wada salaamay, see wax u dhacay bal hala ii sheego.
Gabar shiqaala oo hooyada ashraafta oo reer Baraa waahay waxay isjeclaadeen ninkaanay isjeclaadeen oo shugaansadeen ninkaan iyo isjeclaadeen.
Haye.
Ninkaan nin surraa landheeraa weeye.
U abtiri dheh bal, u abtiri.
Waa la aqooday, waa la aqooday.
Waa fahmaya, u abtiri dhaayada.
Oo abtiri Fatushay.
Habar yar macaan, raalli ahow, u abtiri quruxdaydii.
Hore ani si fiican muu aqaan, wuxuu ii sheegay inuu suro yahay oo reer Muuse yahay oo ii sheegay.
Haye, maasha Allah, dheg badan adeer waa.
Walle ninkaan gamaaga ahaa.
Intaasoo keliya uu ii sheegay.
Ha, adeerkiisna waxaa waaye ninkii generaalka oo hadda oo maxay ahayto Soomaaliya haystay oo ayaan dhexdaas khudbeynaya adeerkiis.
Haye.
Habar yar, qof hadda Xeraale intee ka joogta adi?
Nambarkiisa muxuu soo diraa?
Ma kala aqaan, ani Xeraale lee joogaa bis.
Okay, lambarkaada Daahir hadda usoo dir, isla Xeraale meeshaa ka joogtid aa lagugu imaanayaa. Ninka oo haysto saldhigga Xeraale Sancadal dhaho oo ina Yuusuf Ebakar adeerkee waaye, midka kaloo asagana dhinacan kale.
Cabdisalaam Mataan miya?
Haa, ina Sheekh Yuusuf waaye, SS oo la dhashtay.
Haa, s waalkiis miya?
Haa, marka niyow midhaasi argagax lahaa wax u hadda un waan wacay oo waxaan ku yidhi maxaa jira, kiisaa soo galay, soo ayagana way soo wada waceen. Xatii dad qalata kheyr lahaa sii qolka intay igu soo korto taleefonka WhatsAppka ma haysanin inta adi soo wacin ay soo wacday tiri war waa lagu raadi, waa kana SS la soo qabto waraa. Marka gabadha waxay rabtaa soomaa inaa inta laga wado meesha ka imaata la geeyo.
Haa, s aw s isoo qabo s aw.
Qosoloo soo diraaye. So ayadoo hadda ammaankeeda may u cabsanaysaa mase wax kalaa jiro? Maxaa jira, ii sheeg.
Ammaankeyga u cabsana abaa, ninku wuu i dilay, wuu ii hanjabay.
Bas hadda jarnaalka yimid hadday xaaladda okay tahay markaasaan ka soo.
Meeshaan gudihiisa
Horta habaryare waa kaa raaligelina, annaka dad isxushmeeyo isceshtaan nahay.
Yahay runta waa
Ninkaanaa imaaday, nimankaasna meesha heestana.
Qofkan hadda SS maaha, ogow.
Sabab?
Assalaamu calaykum Daar, waa ku salaamin adeer.
SS maaha, S waa xiran yahay, SS maaha, S waa xiran yahay.
Kii Adeer, wiilka adeerka u ahaa waaye. Dairo waa ku soo wacay lambarka odayga, lambarkiisa waa ka qaban weyda oo ku soo wacay lambarka la wataay.
S xiran yahay.
War SS waa ku soo wacaya, cidda dhan ay soo wacaysay, la hadal adi Daahir, taleefanada.
Dairo waxaan kuu ukaadi Faadumo, hal mar ukaadi. Dairo waxaan ku leeyahay in adeer maanta dhowr jeer waa ku soo wacnay odayga, marna anigii waxaan ku soo wacnay dee afhayeenka. In adeer gabadhan taliyaha saldhiggan waa la hadalnay, gabadhan meeshii ay joogto bes ha sheegto, waa loo imaanayaa. Intaasina ku egtaa, wax dilaya iyo wax taabanaya midna ma jiraan adeer.
Bas hadda halii imaado.
Annaga kuu ballan qaadayno inay gabadhan waxba gaarin ayadoo nabad qabtana subaxii kusoo wac, annaga ballan
Lambarkeeda
Abo wax waa lii gaarsiiye, gacanaa ka jabanaya.
qaadayno. In adeer wixii hore ku
Dhegeyso, waa
Waa lagu xalinaa habar yar, sug sug, adi ala hadlaa adeer, sug Sug sug.
gaaray in adeer kii hore waa la gaarayaa baa ukaadi. Hadda amniga wax naloo soo wacay
Habar yar quruxdaydi.
SS ma soo wicin Faadumay.
Lambaro cusub hadday ku soo waceen fiiri.
Lambar kaluu wataa, lambar kaluu wataa, lambar kaluu wataa, lambar kaluu wataa.
Gabadha gacanay gabadha waa dilantahay, gacanay ka jabantahay gabadha.
Abtiyo gacanaa ka jabanahaa, ani been ma sheegaa guriga.
Gabadha gacanay ka jabantahay, aniga maxaa kaa qaldan? Gabadha maba dilna.
Meesha joogtaa sheegaa sug.
Gabadha hadda arrinta taagan baa xalinaynaa, marka inta kale noo dambayse. Hadda gabadha gurigaa la ii taagan yahay, naloogu sheegay in albaabka la ii taagan yahay ay dhahday.
Oy badbaadin
Saas oo malaynaa, Daahir.
Waa lagu garaacayaba qab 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 qab.
Haa, hadda rag u imaanayaan, wiilal askar u imaanaya, saldhiggaa la geenayaa, oobigeeda laga qoraya, wixii ku yaallaa arkaya ina adeer gabadhaas mas-uuliyadeeda annaguna saaran yahay
Meel ammaana la geenaa.
Aan kuu sheega meesha joogto aan kuu tilmaamo, aan idin tilmaamo meesha joogto marka aan idin tilmaamo.
inaysan waxba gaarin. Okay, lambar Daahirow, lambarkeeda luuqa idhig, lambarkeeda luuqa idhig.
Lambarka dhiibta waa soo wacaya.
Daahiro, cadaalad ma tid, qof jabana meesha jiifa.
May
Dir intay soo qabsadaan yidhahdaan qof jaban.
Dee ina adeer Gurcaylow saacadan dee gabadha wax qabto waa la geenayaa saldhigga u kaada, Gurcaylow.
Taas ma taas ma dagaal lama rabo. Rabnaa xal iyo badbaadin rabnaa, ma rabna dagaal iyo cayb. Suga.
Hadda waxaa la yidhi sida hadda.
Nambarkeeda Sug, hana qalinta nambarka isoo dir gabadha aan hadda u diray Faadum Barambur.
Horta habar yar, waxaa loo baahan yahay in adeer please hal mar lambarkeyga soo gala, ss ay soo waco, adinka dhan isoo waca. Gabadha red now ayadu safety aa loo baahan yahay la mogta akuud, wax akuud yani degdegaa la. Okay, wixii ayada iyo ninka ka dhex dhacay waxaa la xalin karaa markay gabadha ammaan dareento. Habar see wax rabtaa in la dhaho, la weydiiyo, laakiinse deegaan dhan oo dad leeyahay oo madax iyo maamul leh, firi in adeer madax iyo maamul leh aa qof gabar yara ammaan ku weysa ma soconayso taas.
Faadumo waa diyaar, waa diyaar. Faadumo waa diyaar. Taliyaha saldhiggana waa la hadlay hadda loo imaanaa. Faadumo, lambarka gabadha besaa la rabaa, hadda loo imaanaa.
Dhaqan iyo caado xatii uma lihin, laakiinse wixii gacan qaada iyo wixii dhibaata habar yar waa laga xalmarnaa. Red nowna in lagu wado annagaa mas-uuliyaddeeda dhalinayno.
Waa diyaar, lambarka gabadha besaa gabadha.
Gabadha adeerkeeda ila soo hadlay, hal mar aan kula hadlo.
Wacdi wiilkii oo wiilkii reer uu dhaleen oo
Daahir, hal mar, hal mar, hal mar,
Gabadha adeerkeeda loo yaa bal haye bal.
ciidanka.
Gurceel, ii kaadi hal mar.
Daahiro, wiilkii maa wacdi xeraala joogay oo reer ay Sacad ku dhaleen, Sacad ay dhaleen, aawey wiilkii
Gabadha adeerkeed
Waa
jaraalka?
Daahir, gabadha adeerkeeda ila soo hadlay oo Kanada joogo, mataqaanaa jaaliyadda beesha shaqaalay waddanka Kanada $5,000 ay u fasaxeen gabadha ha laga badbaadiyo dhibka ay sheeganayso iyo jirdilka iyo waa dareemaysaa qof gacan ka jaban, waa xaalad khatar uu ku jiraa.
May dhib male, waa la xalina arrinta, waa la xalina, waa la xalina. May lacag dhib male. Horta hadda taliyaha aan helno.
Daahir, markay dir ku yimaadeen maxaa isku bedeshay? Sida adiga meesha aad taagan tahay, gabar jabana meesha kuu taala, maxaa isku bedeshay?
Daahirow please saaxiibow.
Maya, nimankaa waa nimankaas.
Daahirow, hal mar lambarka gabadha bas ii sheeg, gabadha lambarkeeda noo sheeg in adeero gabadha ayadoo safety anaa subax iga rabtaaye.
Qol dhan oo 500 fiirsanaysaa kuu soo xiray. Iyo ragga ee safetiga ah, rag mas-uuliyiina waay. Hal qof oo xumaada, bini aadan xumaada ma loo xalin karo, laakiin gabadha
Hana qalanta nambar gabadha si gabadha hala waco, ha loo tagay.
Gabadha isbitaal hala geeyo, gabadha waa dhigbaxay, gacana isbitaal in la geeyo soo maaha?
Gurcaalo waa geenayna, waa diyaar, waa diyaar. Haddaa la geenaa.
Gabadha badbaadisaa lagu jiraa.
Isbitaal ma rabto gabadha.
Anaa ku jirnaa.
Gurcaalow, haddaa geenaynaa gabadha lambarkeeda gabadha na siiya.
Annaga daraamo ma rabno.
Haddaa loo imaanaya, gaariga u imaanaya, gabadha qaada, isbitaal la geynayo, saldhigana oobi ka soo qora idinkoo maqlaysiina, gabadha lambarkeeda na siiya.
Ha taliye, ha.
War adeer saan cadde soo qabo kaale, adeer saan caddaa aa dhahoyo intee joogtaa? Annaga dhanaa nala soo waaloyahay ee lambarka keen adi.
Bas lambarkeeda soo qor gabadha si loogu yimaado hadda.
Saan cadaale hala soo saaro. Maxay tahay saan cadaale? Magac miyaa saan cadaale? Waaba nin scientist.
Gurcaalow, Gurcaalow, baashaa fogeyn.
Gurceel deji baash.
Gurcaalow, baashaa fogeyn.
Gurceelow, xusmad sii.
Fadlan Baraambur waa kaa nambarki, Fadlan Baraambur nambarka waa kaas.
Okay, Faaduma haysaa lambarka soomaan.
Gurceel sug adiga. Gurceel hal mar sug adig. Haa, in adeer isoo waca marka. Gurceel sug.
Okay.
Gurceel meesha dhab hadday tahay oo gabar la badbaadina, ani waa badbaadina. Hadday sheeka dhiiqa dhiiqa noqoto waa degaane.
May gabadhaan mar walba oo badbaado Amnigeedana Daahirow, Daahirow, gabadhaas amnigeedana adiga noo saaran yahay, ayadoo dhib qabin waa naga rabtaa, diyaar waay.
Dhiiqa ma jirto, gabadha badbaadi.
Baraambur waa isla deganaa
Ayadoo dhib gaarin oo nadiifa inaan subaxii kuu keeno gabadhaas.
nin reer Gurceela kula hadlaya Baraambur.
Haa, waa isfahmaynaa, naga daa hubka awow.
Waa isla deganaa dad ilma.
Nagada nagad. Assalaamu calaykum.
Tubaraaca joogto.
Waan salaamay Daahir iyo SS iyo Faambulambul iyo dhammaan kuwa isa soo yiyo. Ninkaan ree ayaa la eedadiis baa madhaa guri xeraale deganay intaa iga daysid abti. Gabadhaas waxaan ballan qaadayaa, Faadumana waa joogtaa, in adeerkayna waa joogaa. 5000 baa i maqlaysaa. Hal garaafaa gabadhaa haddii loo geysta anaa mas-uulka ah. Gabadhaa gurigeedaa
Waa ogahay, laakiin hadda lagu soo garaaca anoo la hadlayn abti aa la garaaca guriga jug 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 jug.
Abti, maya, beenta iyo dulqiga ma fiicna. Gabadhaas in la taaban annaana laga taqaanaa. Meeshaan sharci baa ka jira, boolis baa jooga, maxkamad baa ka jirta.
Subaxdiina gabadhaas annagaa u imaanayna, maxkamadda iyo booliska intaba geenayna, inta annaga inaga ballan qaadayna. Ma fiicna qabiilada iyo dadka in la jaa'ifeeyo. Gabadhaas waa gabar walaasheena, waa gabar nagu xille, waa gabar dumaashidayna. Qof bini'aadamna saa u taabanaysa intaas.
Diiqaal waa culmadeeni dee lagama dheero.
Afhayeenow, muhiimadda hadda meesha taala waxaa waaye gabadha kaxeeya, saldhigii iyo boolis ha loogu dhiibo, meel ha seexiyaan, diyaarad ha saaraan, caasimada Muqdisho ha ku dejiyaan.
Maxaa maya maxaa loo kaxeynaya gabadha? Gurigeeda joogta ha seexato.
Way gabadha waa la furay, gabadha waa la furay, maadaama gabadha wiilkii intuu dilay uu
Waaga hadduu baryo
Fiiri, gabadha waxaa loo kaxaynaa amni maaha, waa lagu gargaraacaya, iyadana safety ma dareemayso.
furay. Amni ma haysato.
Yes.
Magaaladan waa magaalo amniya, waa magaalo ciidan jiro, waa magaalo sharci ka jiro, dadka laguma xadgudbo.
Ee, wiilka oo taliyaha SS Sheekh dhow yahay nimankaas, nimanaan ku kalsoonaha waayo gacantiida midig, ma fahamti?
Waraa dhegeyso baastar iyo annaga in midiina la keeno hadda kaxee nacalaa ku dhalay.
Waa diyaar. Faadumo, waa la kaxayna gabadhe. Gabadha waxaa la rabaa in adeer yaa wax laysku qalqaldin oo baasha la fogeyn oo meel aysan jirin la geyn.
Aniga marka maya Qola aniga aan isku fiicannaa jirto.
Gabadhan safety inay noqoto gurigeeda, mas'uuliyadeeda wixii ka dambeeyana la iskugu yimaado waa diyaar.
Kala aamusa, diray diray kala aamusa.
Diray diray aan dhehe, dirna shaqo kuma leeyihin annaga ay dhegeyso. Daahir, hadda Faadumana waa joogtaa. Gabadhaas ciddi korkeeda saaran qof saa u fiiri kara ma jiro.
Afayeen, afayeen.
Horta afhayeenow, midaa la iska rabaa.
Xagee joogtaa abti? Adi abti xagee joogtaa afayeen?
Furceelo, hal mar iisug. Afhayeenow, korkeeda lama taaban karo, waxaasi waa laga soo tegey. Ninkii gabadha waa dilay, gacan waa ka jabsay, hadda gurigii ku soo gargaraacay. Idinku waxaad samaysaan, kheyr Allaha idin siiye, gabadha guriga askar u dira, guriga ugu taga, ka kaxeeya, wadankeediina ku celiya.
Afhayeenka hadda hadduu tago waa aaminayna.
Waa intaas un, waa muhiimadda dhanba waxa
Afhayeenka hadda haddaa u tagtid waa aaminaynaa. Afhayeenka lambarka gabadha ha loo dira, ha u tago.
Afhayeenka waa kalsoon, afhayeenka ma joogo, meel buu ku maqan yahay.
Annaga gabadha
Adi maa tagtid adeer, maxaa kaa qaldan?
Anaa intaa had anaa intaa
Okay,
Adiga anigii soo wac, fiiri, adiga anigii soo wac intaa ku jiro, orod tag.
Faadumo, Faadumo,
Maya, asaga ma joogin, meel buu ku maqan yahay, meel furan buu jiraa.
Faadumo. Okaadi.
Maya, aniga anaa hadda ka
Afhayeenka
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Daahirow, gabadhaas inay wax la yeelin oo barta gurigeeda lagu tago, boolis ugu tagaan, intaa wax la yeelin, intaa anaa nalaga taqaanaa.
Kuwa badanaa hadda soo
Ay, hadda ka shaqayntaa.
Inta anaa hadda ka shaqaynaya.
Ay, intaa ka shaqeynaya.
Adeer deg, waa ku baryaa, waa ku sugaa. One minute.
Daqiiqad.
Haye, haye, adeer,
Dairow, arrintan kale la wadwadana joojiya. Hadda anaa keenayna, ayadoo lala jooga anaa kutusayna Dairow, anaa hadda u keenayna.
Haye.
Gala hawsha gala. War le maa la wadaa, war geley mu noqonaa.
Gabadha waa noo saaran tahay.
War Safiya Cukaa soo follow gareeya.
Qofkay tahay.
Caawa baasha reexeraal bay ku timid.
Follow follow me.
Caawa idaacadda fiidnimo
Wallahi reer xeraal waa jeclaa.
Marka kale hela Daahir Cali
Reer xeraal waa jeclaa.
Falaqada idinkeeda saaran tahay.
Daahir Cali soo cadaalad ma tihid.
Ninku waa
Daahir dhegeyso, Daahir Cali soo cadaalad ma tihid.
Yaa.
Horta Guriceel baasha hawaali, Guriceel baasha hawaali, adiga xalaa la wadaa.
Idaacadda fiidnimo falanqada qolka daraamada isku diyaari.
Guriceel baasha
Faadan Buraanbure istaagaa lagu
Guriceel baasha hawaali, xalaa la wadaa, xalaa la wadaa.
Haddaana suracayn cadaalad maha sooma Gurceelo.
War ayay kuweyn soy soy, aniga may falqeyn kadhi, maxay falqeynay Daahir?
Walle iyo bille tim daraamaan dhahay, idin cafin mayno idaacadda fiidnimo.
Haye waay.
Qof kastoo qolka joogana idaacadda fiidnimo yeysa idin dhaafin caafalowga.
Ani akhlaaq waa leeyahay, falaqa ma soo
Gabadha horta waa inaa xal u helnaa kabacdi falanqada waay.
Buraanburay maanta soolada adiga iyo qabiilkaaga ay saaranta adkeysiga badan.
Maya wallaahi gabadhan gabar dil loo quuraxtama Gurceelo, gabadha beejkeeda gal, waa dooqo wallahi, gabadha beejkeeda gal Gurceelo.
Annaga kiiska Annaga kiiskan maxkamadda waa isku dira.
Gurceel, gabadhan gabadhi la dilaya mahaba, gabadhan gabadhi gacan loo qaadaya maaha wallahi.
Ina adeer fiiri.
Idaacadda marka dili baan soo balaqaya.
Horta aan is dhegeysano, horta aan is dhegeysano hadalka isiiya.
Hadda waa
Kiiskan anagiyaa madaxa isla galnaba, gabadhan gacanaa jaban, markaasaa laleeyahay waa naagaa furnay. Waxaas aqli miya? Daahir Cali soo cadaalad
War haddana qof gacan loo qaadi kara maaha gabadha. Gurceelo beejkeeda ma gashay, gabadha beejkeeda ma gashay.
Maxaa u geli waaya Daahir Cali soo anagii naga soo horjeestay miyo Daahirow?
Waa taqaanaa yaa agarta u dirsata 2 minide Galmudug faatax kuma deganaa la dhaha, hadday kala wareegayaan dhaqdhaqda jooji, gabadh ilaa meel la geeyo, kabacdi nimankaan ha hadlaan.
Waa sax, naga aamuso, waa run, waa run, waa run, anugu dirinina.
Meesha haddaa tubaraac tubaraac ma raba ani xal baan rabaa.
Wallahi Qofka islaamka caadi ha loo caawiyo, been ma sheegin dee Safiya abaay qof.
Waa run, waa run, waa run. Gabadha safetygeeda laga shaqeeya, xoogaa falaqaynta hoos u dhiga.
Adeegooda naga daa
Falaqada joojiya.
Haa, wareedha Safiyo Cukaashin caawa 40-ka ku xira yaa cinda laa cinda rasuul.
Wallahi Safiya kaas gadaal uga sikata, Safiya gadaal u sikata caawa.
Maya, ani gabadhaasaa diidaano, gabadha inay safe noqotaa rabaa.
Anagoo wax hagaajin karna inaan wax cayna ma
Xalka muhiim, xalka gabadhaasaa muhiim.
Dhacday anoo dhegeysanayo.
Ma lagu maqla Daahirow, dadkaa cod dheera meesha hadlooyo, wallahi ma lagu maqlo, codkaaga gaaban Daahirow.
Anoo dhegeysanayo. Baan barabar
Fiiri gabadha.
Daahir Cali soo mar dambe ma aaminayna, anagii naga soo horjeesta, ka waran.
Galmudug.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Fad Brabur.
Taliya waa jiifaaldhaa ku xanaaqa ayri soo kac jiifkiis ma aqaane. Jabtaa ku dhici waaye.
Bahasha wax waalay munkuu sheegaa? Bahasha wax waalay iyo kiisku isagoo degan yahay, ninka marka la wacay uu qaylo iyo problem bilaabay, markaasay cabsidu bilaabatay, kiisku waa deganaa walba.
Ani maxaa isoo wici weysay?
Wallahi billah may saas dhahay.
Because dadkaas qaar waxaa jira media iyo si qaab daran inuu waxaa laga yaaba mataqaanaa uu qaab kale wax u fahmay.
May ana suraha balaayo ka malaystaba waxaan kuusoo wici waayey. Waxaan dhahay waa xallin kartaa.
No, yacni qof waxaa leeyay markuu yahay haddana wiilka wiil yar oo dhalinyaraa waaya.
Marka baxar maxaa noo gelinaya? 360 is wareejisanayo. Dir qof dira markaa aragto waa nacamlayna. Awalna waxaa leed gabadha geed kastaa u fuulaynaa.
Kayuu yahay asiyaarta dhiblowga?
Waa cayr, cayr.
Cayr yuu ka yahay? Cayr is dhalnay.
Ayaa la dabaqaac waaye.
War ayaan loo qofka dadkan u fafakanaysa reer Sheekh Yusuf waaye, ma iska aamustiniyo, ma aamusti dadkan waa taqaanaayo.
Ma is naqaana ani walaalahayaa tihiin, laakiin inaa gabar Hadda walaalahayna tihiin, laakiin gabar jabana meesha aniga eedadayaa gabar.
Waa isna dhalnay, ma naga xishootid. Hadda gabadha aa badbaadina de ha sii bulinin baasha.
Hadda ina adeer fiir, anigu waa ku aqaanaa gabar walaasha
20 digrii wareega taliyihii dhana hadda waa jiifaadha, waa xanaaqay.
Qof xeraan saacaddaa sooma jeedo. Dad soor iyo caano geel isku cunaa saacaddan wacay mar hore seexdaan. Dirta anaa la deris ah, way seexdeen. Quricii weynaayo hoos jiifaa barkada ku ag taalla oo beebaha gubta yaallay. Waxaa rabtaa iska sheegay maanaa dir iiga sheekayna. Gabar jabana meesha noo taalla oo shiiqaal ah oo culummadii ah, waa iscelinaynaa dhiiggaan ugu karso, laakiin odagaan Daahir Cali Suwa mar dambe qolkaan
Xataa Faadumo waana waabisa haddaa ogtahay. Haddii kale annaga Galmudug faataxa kuma joogna. Camar gabadha waa baqanay, gabadha noo badbaadiye.
Jooji, jooji, waraa madax xanuunkaas.
Caawa Safiicu kaashu gadaal si karta arag, waa nabad raadinaysa, xal raadinaysa.
Gabadha halista ku jirta hiraab waayo
Allah caawa anigu Allah caawa beela gabadha badbaadi.
Maya wallahi gabadha maasha, haddana gabadha xaadoo Gurceelo, wallahi gabadhan gabadha gacanta loo qaadayo maya, gabadhan gabadha quraan la saarayo.
Korkeeda dhan xaadaa ku taal, bridge inay marsato.
Wallahi xaad gaduuda, weliba ta gaduuda.
Gacanta meesha ka jabantaa maarta, xusulka dhan lafaa ka soo jeeda. War waxaan niyo maaha dad
Akshay maqlaysaa?
Waa marta Gurceela iga daran baarini.
Maya, qofta taran kale waa qoftii khamiistii jimcaha loo soomi jiray, soo ma?
Waryaha gabadha dimaashadeed inay aan isku soo noqonaa laga yaabaa, naga aamustaan, maxaa qaldan?
Ma la isku soo noqoto saa noqoshaa ku hadli.
Maya, noqod ma jiro,
Ma jirto, ma jirto noqosho, no.
Faadumo.
Hooyo, qolku waa qol waala.
Faadumo, ninka naagta waxay taqaanaa ninka saa ii dilo waa jeclahay ka war. Ilaahay ku
Maxay jeclaan weyse?
Waxay tiri kama maarma, hadduu rabo waa ku noqon karaa kute. Bal fiir.
Haa, gabadha noo daaya dee, meeqaa la isdilaa la isku noqdaa, naga daaya waxaas.
Maya Faadimo, raalli ahay, noqosho ma jirto, raalli ahay.
Walaal horta Agshay hal mid ogow.
Gabadha waa nafta kaa galgalatoo caadiyo waay, laakiin allaa badbaadiyo.
Faadimo.
Dhalato.
Faadimo abbaay, midaa kuu sheega Faadimo, gabadha xaadda waa qofta gacanta loo qaadayo, qofta miraayad camal la iska dhex arkaa.
Waraa gabadha ka leex kurtunyow waraa.
Gacanta jeceel ameeta.
Daahirow.
Cadeeda ka leex.
Waxa wuxuu leeyahay guriga ii sheeg, ma u sheegay?
Ciltire kurtun hadaa tira jawaabteeda ku soo marka baa baaskarka taawo.
Wejigayga haddaa rabto sawiran.
No, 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 no.
Adaa kurtunta walaasha, adaa kurtunta walaasha
U sheeg, u sheeg, caadi waaye.
No, Nambarka Daahir u dir, Fatuush. Nambarka Daahir u dir, Daahir kaasoo
Magacaada, magacaada.
Haya kuwii soy soy.
Magacaade.
Bas magacaa bas dheh.
Habar Daahir.
Magacaa ku dhahaa.
Waa in la hubiyaa de nambarka soo wacay gabadha.
Wiilka SS ugu qornaad waa wiilka SS ugu
Taliyihii waa ka qaba habri, taliyihii waa ka qaba.
Haa ka qabo, haa ka qabo.
Habar dhib ma jiro, wejigayga u dhimanaya hadday sas kuu taabtaan adiga.
Naftu taa daldala.
Kurta walaashaa ka hadlayna, kurta leedahay wejigaa was.
Dirta gangster, dirta gaan.
Waxay tiri mataqaanaa waaba jeclaa kute, waaba jeclaa kute.
Daahir Cali Sowow, ninkii naagtaa qabay hadduu arxan leeyahay.
Goorma
Xumaata
Listen, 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 waxaa niga dabageynaa nin caadiya hadduu yahay ninka gabadhiisa buuqaas tolkiisa ka dhalisay, intaas ma aamusnaan lahayn.
Atari.
Waa qaatil weyn. Ilaahay gabadhaa soo badbaadiyo.
Meel fog ma aadinay.
Wallahi Safiicu kaash dhiigga ayuu kacsan, amwaanada dhiigga ayuu kacsan. Bar sheeqaal intay gabadha
Haye, taliyaha booliska waa amase wiilka kala soo dirto.
Gabar sheeqaalaa jaban.
Waran hadda waa haye.
Dir wallahi na yeeleen xeraala la isku wadaya wallahi.
Waraa Faatimo Barambara xaadda ayada laftirkeeda, maasha Allah.
War magaca, war qabiilka daaya dee isneella.
Gabadhan maxay tahay?
Haysta adeer.
Gabadhan gabadhan gacan isku haysaa.
Biyo waa kuu jeeda duqeynta naga daa noo xisho ayay.
Gabadhan brambur waxay isku haysaa gacan.
Fiiri ninka waxa waaye abaaye Faan Brambure, ninka gabadhiisa intaas wadada ka qaylisiisay oo asaga caawa xil u garg oo ay jeceshahay, muxuu u keeni waayey xal hadduu qof bini aadan oo naf la yahay?
Horta qofka I think ani Daahir waa aqaanaa mogta. Publicadoo ka fura sameecadda maho.
Daahir ba iska daa, gabadhiisa muxuu ugu tegi waaye, u maslaxan waaye, oo xaalka u dejin waaye, oo tolkiisa safe garayn waaye hadduu qof jira yahay qofku?
Waa jiraa nin inaag markay isdagaalaan sheedaan soo kuma aruuro.
Welmeystaa welmeysta gabadhaa naloo badbaadshay, kaas magaa la qaadanayna, Ilaahay baa nala
Maya, maya, maya. Faadumo, gabadha page-keeda gal.
Maya, maya, maanta idaacadda waa sugaynaa.
Faadumo Barabar. Faadumo. Gabadha page-keeda gal.
Faaduma Baraambure, anaga
Gabadha gabadha loo ooyahayo.
War nimankaan qooqan maxay yihiin? War naagta
Istaagaa lagaa ridaya maanta.
Gabadha page-keeda gal, Faadumo.
Faadimo Baraambure, dulqaado, taleefonka iska dansa, iska seexo.
Gabadha loo ooyahayo waa la raaligelinaya gabadha.
Faaduma Buraanburay, Faaduma Buraanburay kaama yeelin.
Xaajiga hoosta ka gal, iska seexo Faadimo Baraambure. Shoolada idaacadda fiidnimo waa kulushaa wallaahi.
Walaa Faadumo xataa qurux jawiya waaye.
Yeah,
Waaba qooqan yihiin.
War gabadha waa la qaba, ninkeeda la joogo, maxaa kaa qaldan?
War waxaan waaba niman qooqane.
Waryaa Daahir, maxay tahay waxaan aad soo daysa oo islaameen u dhaadhac?
Acuudu billaah. War nimanka Soomaali balaayaa haysata.
Oo soddontii u dhaadhacay.
Faaduma isbaraambur isbuuc buuc walba.
Faadumo abaay, maasha Allah, wallahi maasha Allah, xaadaa taa wallahi maasha Allah.
Maasha Allah wey.
Waxaasay ka dhamaada kilaab yahay.
Ahe.
Sodohda ka xishooda.
Walaashay tamay wallahi waa ku amaanay kuma caynaya.
Waa ku wataa Agshay, waryaa Agshay, wallahi Turkiya kugu imaanaya.
Daahir, maxaa gabadhan gacana isku haysaa? Faaduma Buraanbur waa
Wallahi bilaa Faadumo maasha Allah.
Turkiga waa ka tegey.
Abay leerka gaduud.
Marwada waxay nala xalinaysaa idinka maxaa bilowday?
Ceelbuuro markii la dhaho meesha ka deg, gur Daahiro markii la dhaho meesha ka deg oo garwadeenka isoo waco, Ceelbuur meelaha ku geeyo marka. Ha nin qooqan inta soo saartay iyo Agshayo 38 sano ummadda
Gurceel, Gurceel, Gurceel,
Ceelbuur way
Ilaahay la gaabata, bahashiyaa gaabisay, waa isfahansana Agshay 20 sano ka hor waxaan Ceelbuur soo fadhiistay.
Waa murusada afar qoob leh.
Faadumo abaay maasha Allah, qurux jawiya taa, Ilaahay ku xafid.
Agshay, iga dhaaf, iga dhaaf, ammaanta waa kusii sawirooba.
Wallahi maasha Allah taa abaay, wallahi maasha Allah.
Warniyo
Il bini aadam Ilaahay ka hayo.
Cidda koobka shaabiga iska cabaya aawa gabadhii waa jabantaa, gabadhi waa dhiig baxaysaahe.
Naftu taa.
Laa ilaaha illa Gurceelo. Hadda Gurceelo dadka intiiska waabaysatay, haya haya, dhaaf bahasha wax laga tashana.
Batrool, batrool.
Gurceel dagaal wuxuuba qabaa Surre wallaahi.
Faadumo abaay. Faadumo waa kaftamaya.
Maya, ceeb wey asoo ayaalaha inuuba waraa annagii ayaalaha xatii xeeraa noo dhex yaalla xisho doqoyo.
May Faadumo abaay, Gurceel wuu kaftamoyaa, dhabtaa u qaadan gabadha xalina bas.
Naga daaya duniyo, dadkaas waa xanaaqaan, dadkaas hadday bahashiisay u wadaan ay kala wareejinayaan.
Maya, maya, maya,
Waxay ku kala wareejinaynaa gabadha yartaahay qabaana ee calaanjiyeyna biilka ka qaateen.
Maya, hadda yaa nala caayin haddii lagu yiri waxbaan qabanayna, hadda inaa caytantaan maa gabadh u daneeya.
May hadda lama caayina, waxaa la yidhi xoogaa lacagta biilkana gabadha la qaba la maroojiyo. Caymiya.
Biilkii ah.
Ha, iyadaas biisha gabadha.
Waxaas mar kale ka dhiga biil iyo wax walba way helaysaa.
Wejigeeda.
Biil iyo wax walba way helaysaa.
Biil iyo ismaroojis isku
Waxay kadib waa soo laabanaysaa Safiya, Safiya. Waxaa caloosha ku haysa inta gabadha laga xalinayo.
Haa no.
Sugi lahaa, Ilaahay la xalliya.
Safiya walaalay maxaa qolkiisa oo furo toro toro inuu ku gooba ku ord kareenkii ka torto Safiya.
Reenkan caaw
Caawa.
Kareen dambe
xiri ma meeshii.
Kareen dambe yaa Muqdisho ka gadanaya gariiraya garbihii qarxeene.
Hadda kareenka Safiya maa gash.
Muqdisho baa joogaa kelibiyo. Kareemkayga waa kareem la baaray oo waddankii Sweden yaallo oo shirkada sameeyeen. Xayisiin xataa uma baahna adeere.
Wallahi Gurceel kareenka waa ku tumay caawa.
Xalaalaan ka shaqeeya.
Buraaca jooji.
Xalaalaan ka shaqeeya yaandhow islaana noo keenta alaab yar gasac ku wata, markay naga tagta kabacdi 30 minutes kabacdi
Faadumo Baraambur caawa waxaa ogaada naag dhiigle, naag dhiigle inaad tahay wallahi.
Ii sheegtay inaad xalaalkaagaaba soo dhiganayaayo isig.
Saxalka degdeg u
Waan kula soo xiriiray.
Faadumo Baraambur meeshay kaa xigta nagaa kaa xigta.
Hal mar waxaan rabaa idaacadda fiidnimo markaan soo daaro, qof kastaba nindhanaan soo qaado, lablaba haddaad dareentisaa nindhanaanka iskaaga jebisid.
Maxaa dhacay?
Haddaa lacala lablaba dareento, nindhanaan afka ku shubo.
Balaaska isku leeyahay soo dar.
Yaa nindhanaanka haddaba soo gado, banaanka ka dooro.
Caaw meega ciddii kaaga shidantaa soomaa gabadhaan dhash.
Anuu cidno
Diyaarada kuu gashanaa waa ay taqaanaan, waxaas horumaraan ku suubiyaa.
Horta aniga soo ma ogid, aniga suraha waxaan isku nahay 12 marwax kama ciyaaro.
Cidna ma cafiyo anigu TikTok waxaan ku joogaa aniga.
Ee haade saasaa uga
Habaryaray bay qabaan, hooyaday bay dhaleen, gabdhahoodaan qabnaa, walaalahay la dhashay.
Aniga Surre
Aniga kula hadlayo soo Suleymaan ima dhalin.
Aniga dhanba sura sura ahay, laakiin caawa waxaa samaysteen wax la dulqaadan kara maaha.
Maanta
Yaa Safiya waa naga
Shiiqaashana ma caayi kare, laakiin ayada keligeeda karbaasha, laakiin goormee shiiqaal noqoto Fatuusha? Intaasaan fahmi waayaba.
Yaa ma ka saarta ciddii? Haa, sokorta waa ka saar.
Kaa qaldanaya habar yar. Xagee aniga
Adiga waxay noo tahay gabadheena nabadgeli. Waryaa
Wallaahi waa soo kala wareegaa hadday
Aniga hadda yaa la iqodqodin ani hadda ayada xataa ma cafinayo.
Cukaash adiga walaal iyo naagtan iyo kuwaalin waa beenteeda. Gabadha rabtaa inay meeg noogu ya.
Aniga hiraabaa ah hadda ka socda, laakiin hadday xagga kale ka wareegto ani surra soo laaba.
Balaaya balaaya dir dir qabiilka qabiilka Muxuu ahaa? Dir muu ahaa? Ii sheega qabiilka. Ii soo qora.
Dir waaye. Surre waaye, surre habar.
Surre haa, balaayo surraha guursato.
Naya.
Balaayo surraha guursato.
Soy intaa meesha saarnaa sug.
Balaayo surraha guursato.
Dhimicda ahaa iyo islaamahaadi cabsanaa, orod saacadaha iskugu balanso.
Sida saasaa dhinac xalaa la wadaa hadda, soo isdeji, xalaa la wadaa hadda. Halkaan gaarno, halkaan gaarno.
Balanso Saacadahaadii dambe.
Anigu wax yaraa ii dhimanba.
Haddaan iyo waca caawa
Gabadhi waana lagala tegay, gabadhi baafin.
Odayga screenshot nooga qaad odayga.
Car qolkaadi caawa carkiga.
Odaga waaba haystaa sawiradiisa, ma ku tusaa?
War gabadhi taa gabadha waa nagala tagay, gabadha.
Gabadhi waana lagala tegay.
Anaa lagu dejiyey, anaa inii saaran dee, anaa ku bedelan waa sheegaday ilaa meel la geeyo waa fiyooba ay dhaaf wax anaa meesha nii saaran dee, anaa ku bedelan.
Faadimo baraabur noo joog, hanaga tegin. Ha Faadimo fiirsana.
Odaga sawiradiisa waa kaasaa, waa haystaa.
Naahoy, ninkaas nin shiiq waay ma
Way maqlayaa.
Sheekh kulahaa, sheekh kulahaa.
Niyow dhegeysta.
Waa kaasaa sawirkii kalena.
Gabadha ma in wax la yeelayaad rabtaan?
Ma sawiraabana dhaafaba tin
Ninkaan la hadal.
Maya, maya.
Af yaraa.
Way wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Waxaa laydin yidhi xabad baa socota.
Af yaraa. Bisinki yaasinki.
Sooy sooyay, miyaad hadlaysaa?
Ku soco, ku soco madaxweyne, sii daa.
Waxaa laydin yidhi xabad baa socota. Laba reer baa isdagaalaya, gabadhii way baqday. Gabdho badan do you think xabad inay cid gabdho badan oo raggoodii laga yaaba inay wax la gaadhsiiyey yaa magaalada degan? Marka inaad qotoqotaysaan oo aad ma aha, ha la sugo ragga askarta ee u tagahaya meel ha geeyaan safety ah ayagu. Marka iyada mar hadday gacanta ku dhigaan oo gabadha gurigeedii loo dhoofiyo, marka waxaa doontaan idhaahda, laakiin hadda arrinta dejiya, inoo dejiya.
Waxaasi Iska ilow badroolow, naftii nafdisha waa la dilin.
Waxaad rabtaan reerkaan inay isku baaba'aan baad rabtaan oo gabdhaha iska laayaan, saasaad rabtaan soo ma?
Gabadha uu dilo waxaasi Soomaalida iska ilow, iska ilow. Waa la caynayaa, waa laga sheekaynayaa, waa la Gabadha dilana waa la dilaya tiir.
Soy habro, waa run. Surre Xeraa la jooga waa gaal, maxaa
Soy soy.
Maxaa maskiinimada?
Rooma jooga.
Soy soy may
Haddii la dilo waa la dili, waa la toogan, madaxa lagu dhufan.
War soy soy hadda ma hanayso.
Ma qabanay sida hadeertaan ummadda ordayso.
Walaal Walaal, waa la dilin, waa lala toogan.
Ha ka hor istaagin.
Haa, naftii naftiisa
War waxaas maba dhacaysa, naga daade. Maxay tahay
Sooy sooyay, arrimahan arrintani waa arrimihii hore, way duwan tahay.
Walaa waa la tooganaya. Soomaali waa ilbaxda hadda, sida hore maaha.
Way ka bedelan tahay arrintan.
Soy Waxba looma kala qaaday, gabadha hala badbaadiya, habar ka aamus.
Waa la toogan. Afkayaa nala qaban, waa la toogan.
War maba ahaba, maba ahaba.
Haya, soo gabadha hala badbaadiyo,
Iikaadi, ninkii qabay ma aha.
War soy soyda
Kale askar loogama baqayo, dhegeyso.
Muhiimadda waxay tahay inaan ninkii aqoonsano.
Ninkaa imaado daraamada la imaada maba fahmin meeshuu ka hadlaa xatii ma fahmin.
Maya, dadka
Idhegeyso, ninkii waa la aqoonsaday, meeshuu galay, meeshuu kasoo baxo waa la yaqaan. Hadduu gabadha dilo waa la dilin, naftii naf disho waa la dilin.
Waa
Gabadha in la dilo maba rabno.
Waxba gabadha ayaa laga baqin.
Maya, Maxaa qabateen marka haddii dil yimaado? Maxaad qabateen? Miyaad badbaadiseen?
Ayadu waa dumar, waa kontonley, laakiin nin boqoloo waa u maqan.
Dilka xaggee ka keenta? Adigu
Haa, boqoloo baa u maqan, aqraa loo dirin. Waa la cuni.
Maya soy soy gabadha in la dilo maba ahaba, qoftaan dil muu qalanto wallahi. Saa la dilaa.
War yaa muslina, waraa daahir daa, maxaa qaldan? What the hell?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa iska imaanaysa, iska qaqaynaysa.
Ku soco batrool mudaa galeen.
Walaal Akisheeyow, adiga walaal Akishee,
Daahir ma joogo. Daahira daahiro.
Inaa qolkayga joogo umaleynaa batrool.
walaal Akishee, waxa ku hayo waan ogahay adige.
Waxaa soo qortaa naftii naftisha waa la dili, soo qora.
Soy soyna daraamay raadinaysaa, waa daraamo jecel.
Adeero daraamay raadinay, naga daana, waa ku baryayaa naagtan waa inkaarantay.
Haa, daraamadaasay ku
Ani meesha.